Walaal, aabbahay waa ka ugu horreeya gargaarka ugu horreeya gaadhay dadkiisa weeyaan ka Isaaq ahaan. Wallahi anu waan la yaabaa dadka marmar cayacaya, waxaa idhaa Allah haddaad garan lahayd kawdhe. Marka way igu jirtaa, from yaraanteeda igu jirtaa. Wixii la samayn jiray way soo gaadhay ilaa xaafadeena iman jirtay. Annaga walaalihiisa aabbahay halkaasay joogaan, halkaasay ku geeriyoodeen, carruurtiisu halkaasay joogtaa. Marka annaga kuwa Itoobiyaanka dee waan dareemanaa walaal, dadkii ku dhintay waan dareemanaa. Waa our heroes, our heroes weeyaan. Waa in meel loo sameeya oo la idhaa loo duceeya oo la idhaa dadkii maanta halkana gaadhsiiyey, ilaan halkan halkeen ka gaadhi lahayd, addoon baan noqon lahayn oo wixii laga qaadayay. Taariikh maanan maqlan nin laga hadlayay oo la lahaa gaadhiga laga qaatay, inankiisu u diri jiray oo odhan jiray, inankiisu u diri jiray oo odhan jiray, "In adeer ha iga dhexgelin, in adeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha iga dhexgelin." Inankiisu u diri jiray oo odhan jiray, "Saliidda ka bedel gaadhiga." Ma xanuun ka weyn baa jira? Horta Isaaqa dabiicaddaasaan leenahay. Aabbahay waxaa laga qaaday Jijiga dhowr meelood, Dirdhabe, haf oo haf baa laga qaaday, haf oo haf. Waa ninka yidhi, "Aan idin dhammaystiro, markaasaan idin siinaya maftaax." Wallaahi bilaahi tallaahi anu waan habaartamaya. Isaguna waa ninkii yidhi, "Suga, waa qabyi, aqal qabyiya igalama wareegasaane." Dowlad baa xoog xoog kaga qaadanaysa isagoo waxba biin. Asuu yidhi, "Suga, aan idin dhammaystire." Albaabkiiyo muraayadiiyo wixii intuu galiyey ayuu aqal wada buuxo hoo yidhi. Marka Isaaqu ama ha joogo Hargeysa ama Itoobiya ha joogo ama Futuud ha jooge, waa isku dabiicad, waa isku mid. Laakiin hana bahadilina. Dowladdan la hadlaya, Ilaahayna hadduu Alla yahay, war hana kala jajabinina. War waa laydin doortay, waa laydin taageerayaaye. Mucaarad ma nihin, mucaarad idin nacab ma nihin. Haddii las mucaaradayana kursigaas weeyaan mooyaane, dee waddanka maaha waxa laysku mucaaradayo. War Ilaahay garta, war Ilaahay garta. Dowladay, Ilaahaaga u soo noqo. Dadkaa ha taataaban. Dadkani, dadku maxay keeni? Anaa awood leh. Wallahi Malas bay u noqon weyde oo Fircoon bay u noqon weyde. Warab alcarshi alcadiim, Malas baan halkan ka duceyn jirnay, "Ilaahow naga qaad, Ilaahow madaxa ku dhuf." Warab alcarshi alcadiim, madaxuu ku dhuftay, meedkiisana muu iman. Marka Cabdiraxmaan oo dadkaaga duco ka qaado, madaxweyne, mudane madaxweyne, dadkaaga duco ka qaado oo dowladdaada sifee oo ummadaada way midoobsan tahay. Ilaahay baa ku mideeyey, aduu maad mideen, wallahi aduu maad mideen oo dowladdaadu may mideen. Ummaddu iyadaas ka midowday, iyadaas qabatay oo tiri mucaaradnimada naga dhiga oo cinaadka naga dhiga oo xasnimada naga dhiga, mid baanu nahay. Waxaanu samayn kari weynay intaas oo loo dagaalamay, loo dhintay, ayuu Cabdiraxmaan keenay. Ictiraafkii buu keenay. Ictiraafka maxaa faa'iida haddaad ogaadeen keenaysid? Dee Xamar nagu celi. What is the use? Ictiraafku waa maxay haddii aanan annagu, ma aragtay, Somalilander haddaanan ahayn oo maaragtay reer Somaliland xuquuqdooda iyo xaqooda la ilaalinayn? Dee noogu celiya meeshii se midgaha noo maaragtay madaxa lagu dul istaagayo, dadkana la dilayay, dumarkeena la kubsanayay, halkaa noogu celiya dee. Walaal, Ilaahay haddaad garanaysid dowladoo sidaa samee. Ma haddaanad Ilaahay garanayna, wallahi ku socaan ku odhanaya, anuu kuma wax kale ku odhan maayo kuwa, because waxaan experience leeyahay. Anuu nin weyn baan ahay, ina yar ma yihi, carruur yar yar oo maaragtay caadifa, maxaa la yidhaha, maxaygu qaaday ma yihi. Anuu markii dadkaygu mucaaradayeen maalintii u yimid Cabdiraxmaan ha laga joojiyaan yidhi, caydii la caayo ha laga joojiyo, because he is our president, that's it. Somaliland madaxweynahiisa hadduu yahay, habar walbo Isaaquu madaxweynaheeda yahay, rag walbo Isaaquu madaxweynihiisa yahay, Gadabuursiguu madaxweynaha yahay. War waxaan ku idhi kuwa halkaa joogun ma annaguna wuuna matalaa. Itoobiya kuwa joogana madaxweyneheen waa isaga oo dadkaygaan isku weynay. Sacad Muuse waan iskhilaafnay, runtaan idiin sheegaya, anuu Sacad Muuse nahay, wallahi waan iskhilaafnay, because our president waa president bes, waa dhammaatay. Kursigaan doonaysaa ma habbay leedahay, taasaan ku nimaano. Qaar baa lahaa Dhulmahantaan la heshiinaynaa oo dadkii dadkeenna meedka googoynayay, meedka basbaaska afka kaga shubayay ayaan la heshinayna. Markaasaa idhi, Ilaahay nimanaad garanayn oon ku cadownay ee maanta imika halkaan anuu taagnaa yimid, yidhi Cabdiraxmaan waa keeni. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsoonno. Dowladday, adiguna ummaddaada hoggaami baa lagu yidhi, imaam baa tahay. Imaamku masaajidka markuu imaamka yahay dadka waa inuu hoggaamiyaa. Salaadaan jirin hana dujinte. Duhur haddaad tiraa shan baan idin dujinaya, kaa qaadanaya. Imaamow raalle ahow baa lagu odhan, dee waa lagu soo jiidi.
Marka Cabdiraxmaanow, Ilaahay cumrigii iyo caafimaadka Ilaaha kuu dheereeyey. Madaxweyne, madaxaa noo saaran tahay wallaahi, laakiin de has ceebeynin dowladdaadu, inay ku ceebeynin. Iska filter garee, rabbi baad leedahay, ummadaaduna waa ku garab taagan tahay. Wallaahi iska filter garee, filter saar, screen saar gebigoodaba wax ummadaada red line-ka taabanaya. Ina adeerow, adeerow, ina adeerow, madaxweynow, dadka naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Aad baad u mahadsan tahay, taladaadaana waad ku mahadsan tahay. Adiga Etoobiya ah, maxaa ka jira arrintan maanta Africa Union ayaa calankii Somaliland la suray? Arrintaa war ma ka haysaa? Maanta waaba Farxad.
Wallahi warka ma hayo. Anu maya, anu tanaan ka xanaaqsanahay, warka ma hayo walaal. Allah, tana igu waashay, warka ma hayo wax kale.
Ay, ay, ay,
War maasha Allah, ayay hal su-aal baan inankaas Iisaan doonaya inaan weydiiyo. Iisaan, ereyga Etoobiyaan baan ahay ayaabaan dhibsaday inaadeer. Etoobiyaan boqolkii point waxaad ka tahay 5 baad ka tahay, 5% baad ka tahay. Somaliland baad waxaad tahay 80%. Ereyga aad ku faanaysid Etoobiyaan baan ahay, adigoo Somaliland aad iska dhigaysid inaanad ahayn. Calaamad su-aal baad halkaa isa saaraysaa inaanad ahayn qof u dhashay Somaliland ee amba hooyadaha tahay, amba faamiliyo kale ay kaaga soo arooraan, amba qof kale oo shaarkii Somaliland soo xidhay aad tahay ayaa meesha imanaya. Marka inaad Etoobiyaan ha ku faanin, Somaliland ku faan oo adigoo dalkaaga difaacaya ka soo qaad oo u diidan in lagu xadgudbo, cadow la wareego, gacmo shisheeya soo galaan, u dhimanaya, u dhiigbaxaya Somaliland inaad iska leeday laabta ku garaaco intaad Etoobiyaan laabta ku garaacanaysid.
Ma garaacanayo walaal.
Waabaan dhibsadayba Inaadan Etoobiyaan baan ahay baa tiri.
May walaal, ma garaacanayo. Haye, Ethiopian citizen ahaan, eeg, passport ahaan waan ku idhaa, anuu dowladda Ethiopian ku idhaa, aniga maalinta Somaliland ee UN-ta kursiga ee ka hesho baasaboorkiina waan gogoynaya ama waan idin celin. Musqusha ku turaan ku idhaa.
Maya, taa waa adiga iyo Itoobiya idinka dhaxaysa halka Shacabka reer Somaliland baad
Wallahi dhegaysade.
Maya, maya, isku filanay.
kula shiraysaa.
Isku filanay, isku filanay.
Dhegaysade walaal. Dhegaysade walaal, walaal, dhegeyso in yar, in yar, doctor, in yar. Waxa weeyaan Ethiopia xaq baan ku leeyaho, dhul baa halkan iga yaalla, Hawd and reserve area. Dhul yar ha u maleenina, above 400 kilometer weeyaan, 400 oo kilo gaashaamun bay dadku garanaya, waa 400 oo kilometer ka badan baanu leenahay. Ciyaar maaha, dhul yar maaha, xaafad yar maaha waxaanu meesha ku leenahay iyo magaalo yar. Marka Ogaadeenkan iyo Ciisahan iyo dadkan maaragtay Etoobiya durmaanka ku tuntaa, dhulka saddexaad ee ku xiga annagaa leh Etoobiya dhexdeeda. Labadaa un baa naga sarreeya markay noqoto dhul. Dhul baa halka nagaga maqan Etoobiya. Hadday dhulkana siiso, wallahi maba sheegananaba, weligeenbaba waanu ahayn, ma odhanayno, waan dafirana. Haddana Somaliland maalinta aqoonsiga ee hesho, baasboorkeeda meel walba lagu tago, kiina waan tuurtuurayaan qabaanu, waan u caddeeyaa, uma qariyo, wallahi uma qariyo. Meel walbaan ka suraa calanka Somaliland. Ma Somaliland ha noolaataan ku idhaa. Maanta maaha aqoonsigu markuu yimid maaha, horteedba xafiiskayga marka la eego ayaa la idhaa, ma qoonsulka Somaliland ba? War maa waa xafiis Soomaaliyeed, waana waa Soomaali baan nahay, haye, Isaaq baan ahay, haye, dee waa Somaliland calankan soo ma arkaysaan walaal? Ani dhuuxa igaga taallaa, taasi ha ka walwalin. Ethiopian waxaan u sheeganaya yani passport ahaan. Eeg, Ethiopian baa la yidhaha soo ma? Citizenship passportkan hayo waa Ethiopian. Maanta haddaan Maraykan tago amaan American baad odhanaysaa dee, soo ma? Ingiriiskuna wuxuu odhanayaa anuu de waxaan ahay UK.
British. I'm British.
British, de British ama United Kingdom. British un ma hadda Scott baad deganaan kartaa, doctor inaga daatay ay hoos dhigine.
Maya, laakiin dee England un baynu inagu naqaanaa, kuwa kale iska laangaab.
Anuu kuwa kalaaba jecelahay, Scottish kaasaan isfahanaa oo isku reer ahaan jirnay waaye. Salaamu calaykum.
War heedhe, wacalaykum salaam.
Kale Isku filan un baan mid ugu daraya, isku filanay ninka la yidhaahdo Insaan.
Salaame, iminkaan soo galay, sugaa salaame. Aad baan idin salaamaya, soo wada dhawaada reer Somalilandow, jimcada meel kastaa joogtaan, soo wada dhawaada ilma adeerayaal. Somaliland waxaa la dhisayaa, aan update-ka idinka dabageeyey.
Horta sugi, horta ina caabi erey un baan ku darayaa, aan isku filan u saxayaa, aad ku socotid waa hal erey. Isku filanay inaadeer Insaan ninkan la yidhaahdo wuxuu ku jiraa faamiliyadii ama cailadihii hantidooda iyo dhiigooda Somaliland lagu xoreeyey. Marka waa taasna dee personalkiisa inaan ka hadala maaha, laakiin maaha nin Somaliland ka korkortamaya. Aad baan idin salaamaya.
Reer Somaliland oo meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahayba, waa idin salaamaya mar kale. Waa in horta aad fahantaan oo siyaasadaha la jaan qaadaan xukuumaddeena cusub iyo siyaasadda cusub ee Somaliland lagu samaynayo. Waxaa la samaynaya waxa la yidhahda New Somaliland. Mala socotaan, ilmaadariya? Shuruucdii qadiimka ahayd, shuruucdii reeraha ku salaysnayd, shuruucdii ku salaysnayd arrimo fara badan ayaa waxaan kuuri dib u casriyeyn iyo si dunida loola jaan qaado oo caalam cayuunka lala jaan qaado la samaynaya, ilmaadeeraya. Markaa ka soo guuro halkii aad joogteen iyo reerihii. Mayla socotaan, ilmaadeeraya? Waa inaa 10 milyan aad samaysaan oo New Somalilander ama New Isaaq yaa loo baahan yahay.
Oo markaaba qabiilayn Qabiilayn kaleynu ku soo darnaa.
Caabiyow. Caabiyow.
Ha, new waxaa loo baahan yahay 10 milyan.
Walaashay, qabiilada kalaaba la qaatee, ogaadeen buu ku leeyahay. Qabiilada kalaaba la qaatay, anu Mareexaan baa laga qaatay iyo Ma Jeerteen ogaadeen. Caabi, xiniye taabashaa tirahdaan soo ma?
Dadkaas
Xiniye taabashaa tirahdaan ma? Waryaahe, waxaa ka baxa, Caabiyow.
Ha, Sheekh Jigriyo la weeyaan.
Laakiin War anigu su'aal kala mid kala arrin kale anigu qabaa. Dee imika dadka
Ha, sii kay daadii dhameeyeen maadeerayaan. Sheekh waa dhibaata ma jirto.
Carruurtii horta habluhuna nin kusoo daray.
Sheekh Shigir yallam wax dhibi ma jiraane. Waxaan ku uri markaa
Caabiyow, adigu mashquul naga noqo in adeer in yar aan kaa sheekaysano.
Ha marka meel waa sheekaysanaysaa anigu updatekaan ka dabageynaya.
Wallahi maanta waan sheekaysanay without interference, without interruption, without interruption baan sheekaysanay.
Laa xawla walaa quwata.
Aan ku dhex galo ma jirto maanta.
Wallahi may maqlaysaa Insaan way sugday inaad dalkan dadka ku nool ee muwaadiniinta ay 6 milyan weeyaan. Dadka ugu badanina waa 4 milyan bay ku dhowdhow yihiin oo hal idire ka soo jeeda oo maalin walba la doonayaa in loo soo dhiladhaansado oo la doonayaa in waxaan ku dhibaato loo geysto. Soo wax garateen ma? Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin integration inay sameeyaan New Isa 10 milyan waa inay sameeyaan oo caqliyadooda iyo muruqooda ka faa'iidaystaan. Soo waxaad garatay ma? Oo dagaal dalkan ay galo, mid Oroma ay ku dhinto, mid bahalkii fatuud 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 oo laakiin waxaan ku uri nayuya new Somalilandra. Dunidana dad baa loo baahan yahay. Waa inaad 50 milyan gaadhaa 30-ka sane soo socda. Soo wax garateen ma? Marka si ballaaran u fakara dee dal baa tiini. Meela socotaan kuna socda iga raalle ahaada.
War waan kaa diidnay, iska soco, hay mashquul iska noqon laad. Waad mahadsan tahay laakiin kaa diidnay.
War yar ma ku socdaa, Caabiyo, mise waa laiga soo horreeyey?
Ha, ku soco, ku soco inaadan insaan waa kiimika dhigay, ku soco saa isugu xigxiga.
Haa, waxa weeyaan nadar Beledhiig muu hadlay iyo inankaa kale iga soo qofka kale magaciisa ma arkaya.
May, ku soco, isku filanay, ku soco walaal, ku soco.
Ah, okay.
Isku filanay horta, isku filanay horta, aniga goormaad iga adkaata?
Hee, ina adeer sawdigii iga dambeeyey.
Ku soco.
Kaabaaraad kaa boqortooye ee waad iga dambeyso dee kuyuuga soo inagii qaadanay dhaqankii Yurubiyaanka, safka ilaali, safka ilaali.
Ama
Ma Afrikadii ma joogna dee la isjiidayo.
May, ku soco, ku soco, may, ku soco, ku soco, caadi. Afrikaa ba
waan idin
Wareere.
idin wanaagsanayd, Afrikaa ba idin wanaagsanayd oo la odhan jiray inanta meel walba inanta inanta inante.
Waan idin salaamay.
Imika saf onlinekaaga ku jir baa lagu odhanayaa.
Wallaahi bilaah. Waar intaad wadankii tagteen idinkoo la qabsaday qurbahan, intaad meel gal istirisa, maxay ahayday, saf gal aad istiri, qof walba ma ku dhaafay oo ma ku dhaafay oo ma ku dhaafay oo qofkii meesha fadhiyeyna ma odhanba waaye qofkan hawle.
Oo Hargeysaabay igu dhacday oo markaasaa midda kale Hargeysa cilada haysata ma taqaannaa?
Lady, first lady.
Dadku qofba qofka ku horreeya wuu ku tiirsanaya, xitaa space u banayn maayo, wuu ku tiirsanaya. Deetana iiga horreeyey baan space yar u baneeyey moogta. Saa waxay ku leeyihiin mid baa iska kay dhaafay oo ku xagaad ii dhaafay sawirna safka juus ku leeyahay, dee hore u soco haddaba. Markaasaan ku oo koleyba soo markuu ka baxo, koleyba markuu ka baxaan gelaya. Marka safkii markaad meeshan Telesom bay ahayd, qofku akoonkiisa, telefoonkiisa, codkiisaad maqlaysaa, lacagta loogu shubaad maqlaysaa, wax oo dhan. Waayo mid baaba kugu tiirsanaya.
Borosayskiisii oo dhan baad maqlaysaa ile waad ag fadhidaaba moogta.
Maya wuubuu ku tiirsanaya. Aniga kaiga dambeeyey waabu soo qooraansanayay waxayga.
Isku filanay waa lagugula dhuuqayaa, meeshaada ku soco.
Hay hay hay, anaa sheekada keeno ballaariye. War horta hambalyo, anigu war farxad leh ayaan soo arkay African Unionkii, waxaan soo arkay calankii Somaliland oo sidaa u babanaya, maasha Allah.
Isku filanay 30 seconds siinayo.
Hee.
Bisinkaay xalay waad cadhootay, Waxaan ku xitaa qoraaladii aan kuu soo diray waad iga soo jawaabi weyday, soo qabsay.
Soo qabsana bisinka inaadeer, ha cadhoone. Ma qofbaa gurigiisi ka cadhooda? Bisinka maxaa kugu dhacay? Caabiyo inta joogtaba inta sidaa u jiidho mikrofoonka gebigiisaba xoog kula wareeg haddaad doonto. Haddaad doonto iska sugo marka laguu soo marka tiraa waar ma ka dheregteen, iska qaado, ha cadhoonin.
Walaal, caabi baa dadka ka xariisiya wallahi. Walaashii wallaahi intuu nafta kuu keeno war igadaa markaad ku tiraana kaa deen maayo.
Walaahi cadhoon.
Ma ku dhex galaan buu odhan 100 jeer intuu ku dhex galo.
Caabi maahe, dad badan baa dhaafdhaafay, dad badan baa dhaafay. Marka in adeer
Horta qofka qolka qof kale ma la tuuri karaa? Niyow, ninkan waan tuuri lahaabe.
Caabi soo maaha, caabi lama tuuri karaye, layska dulqaato. Caabi roodhi dheer buu sitaayo, maraqa aad kolba soo qaadato wuu kugula dhuuqayaa. Waar kugula dhuuqaysun buu yaqaanaa. Dee horta hambalyo maanta maxay ahayd calankii haddii Somaliland African Unionkii oo caala yacnihii Africa oo calimaanteeda halkaa ka wada babanayaan maanta, hadduu calankeenu calankii ugu dheeraaba, isagaaba ugu dheeraaba talow mise anigaa si kale, calankii ugu dheedhaaba buu ahaaba hareeraha marka saa u eego oo siduu u babanayo quruxda ilaaba. Waa calankeenu qurux badana. Horta calankeenu ma qurux badan yahay? Wallaahi been idiin sheegi maayo.
Wallaahi markay dadku huwadaan waad yaabaysaaba, aad buu qurux badan yahay marka saa loo huwado.
Waar haddii la wado iyo hadduu meel suran yahay, calankeenna nin yahow quruxdiisa indhaha kama qaadaysid. Ilaahay bay igoog, indhaha kama qaadaysid. Wixii calan meesha ka lulanayay oo dhan calanka ugu quruxda badan leh haddii la dhahdo ha la qiimeeyo oo ha la tartansiiyo, calanba calan maanta ka qurux badan badan yahay, calankeenu nin yahow lambar 1 buu noqon lahaa baan isleeyahay. Lambar 1, kaalinta koowaad buu soo geli lahaaba. Waxaan ku iri ilaa talo ma yacni tawxiidkaa ku qoran miyaa qurxiyey oo calamaanta kale ka bilay? Maasha Allah, tabaarakallah. Dee horta saasaa baynu dee Afri Itoobiyana saasay nagu aqoonsatay. Shirka Africa Unionka ka socdana dee waxaan ku iri waa nin fadhigaaga arkaya baa la sara joogaaga lama tuso. Kol haddii madaxweynihii soo galaaba ee waddan Afrika ka socdaaba markuu isha sidaa qac ugu siiyo calankii Somaliland oo 54 ku noqonaya halkaa markay ka wada arkaan African Unionka, dee inaadeer waxa la odhanaya saas habu aqoonsi aynu ku haysanaa Afrikadina, saasaynu aqoonsigii kaga haysanaaba. Qalbigu maanta duxu xanuunayaa haddii la odhan jiray tii Masar, kii Turkiga la odhan jiray, Soomaaliyadii Ismaaciil Cumar Geelidii. Markaa taasi waxay inoo caddaynaysaa Itoobiya Somalilaney way inala jirtaa. Anigu waa niya waan daayay Itoobiya, waan dhigay maalmo dhaweyd, waan babinayo. Waxaan waxa ma sheegaysa annaga inoo khuurinaysaa madaxaan waan rifaya, ma fahanteen? Kamaan helin oo waa intaa waxaan kuuri waan ka boodsanaa, waxaan lahaa waxbaa qaldan, Etoobiyadani waa khaayimad baan lahaa. Laakiin maanta kol haddii calankeeni in adeer bartaa laga lulay oo adduunkiiba arkaayo, maxay naga maqan? Waaba saasaa baynu ku helnay baan leeyahay anugu ictiraafkii Somaliland, Afrikana saasay kaga heshayba. War alxamdulilah niyow, hambalyadaasaa socota oon wadnaa. De waa guul soo hoyatay Somaliland, waxa weeyaan guul ka nixinaysa cadow kasta oo aynu leenahay ayay ka nixinaysaa in maadeerayaal. Waa midda labaade, waxaan arkayay odayaal maxay ahaydey niman afarta muxuu ahaa qoladii afarta maxay buu haye adeerkood. Farta kuumade. Afarta kuumade, afarta kuumade iyo adeerkood, odayaal reer Shaqi Saxaaq sheeganayo sacabka u tumayaan arkaya.
Oo inaad ma afarta kuumadaa jira? Waxaan maqli jiray afarta abga, afarta Habar Gidir iyo adeerkood baan maqli jiray.
Waar iska aamu, odayaasha waa loo abtirinayaaba afarta ilmaha maxay iyo adeerkood baa la yiri oo qoladaasa ma fahantay? Markaa ilma adeerayaal Isaaq baan arkayay markaa Isaaq oo dhanna ma aha, waa laba reer.
Iyo tabti bayna soo gaadhnaan u malaynayaa iska tumba raacay.
Waa laba reer. Marka waxay ku qudbadaynayaan waa inaynu dad yeela, waa inaynu ku yeelanaa Soomaalida dad, waa inaynu yeelano. Waar Soomaalida anigu waxaan taaganay markaynu dowlad ka hadlayno, dowladdeena in adeer qof kastaaba hadduu maamul ka yahay Itoobiya qeyb ka yahay, iyo hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, in adeer intuba dagaal bay nagula jiraan. Sabab aynu u kala jeclaysanaana anigu ma arkaayo meesha. Markaa ilma adeerayaal, Waxa waxbaa qaldan. Anigu meeshaa fiishii waa ka shakiyay. Odayaashu waxay wadaan ma Somaliland bay rabaan inay qayb ka mida ka dhigaan miyaa odayaashan la wadwaday ilaa shalay toole?
Su'aal isku filanay. Reer Samatarkii halkaa joogay xaafad kale ma ku soo daraysaa oo kaambeynka markaa golaha deegaanka la dooranayo nimankana kaambeynka ku jiraan?
Wallaahi inaananu reer Samatar inta ku soo darayo Ogaadeen, waxaan ku soo darayaa Oromo, Orobaan ku soo darayaa niyow, ma fahantay? Oromadaa badan badan ee Etoobiya ugu badan ayaan haaf haaf baan la soo go'aya, ma fahantay? Ogaadeen halkan kasoo dhaweysanayo, orankaasaaba kasoo dhaweysanaya ama anigu qayb kamida aan la soo fuqaya hadday sheekadu sidaas tahay. Waxay Ogaadeen inoo soo wadaan baan jirin. Waa cadowgayaga koobaad Etoobiya dadka jooga ee Soomaalida
Isku filanay ugaasaaba xitaa loo sameeya la yidhoo sharciga Somaliland sidaa lagu siinayaa.
In adeer waxaasoo dhani way jiraan. Marka anigu kamaan helin, mana soo dhawaynayo arrinkaana. Anigu in adeer kamaan helin odayaashaasi ay ka sheekaynayaan iyo waxa socda. Bal waxaad arkayseen maalin dhaweyto haddii layna qiimaynayo, maalintii ay ka dhacday Dacaweley, dagaalkuu ka dhacay, odayaal reer Shaqi Saxaaqa baa baxay. Odayaashaasi waxaan ku uri reer Dacaweley meesha dadkii deganaa bay u tegeen. Markay u tagaan bay shacabkii halkaa deganaa waxay ku yidhaahdeen: "Waa riyaadaheen, nabad baanu wadnaa, annagaa Mustafa Cagjar la hadlayna, hubka dhiga, qoryaha dhiga." Geel baa la qalay, ari baa la qalay, sooriyaa la kariyey, gogol nabadeed baa taalay. Saqdii dhexe oo waa ku dhowaadkii tahay baa la miray ayaga iyo nabadoonnadii iyo raggii gogosha nabadda dhigayey iyo waxoogiiba. Habeen madow baa waan kuri cirkiyo dhulka laga dhigay, oo ayagoo gogol nabadeed wada oo ka tegay dhulka Somaliland lagu ixtiraami waaye oo lagu shafri waaye. Sharaftan markaa aad ka sheekaynaysaan anigu garan maayo. Adoo gogol nabadeed dhigayaa dadkaagii gogoshii nabadeed lagu wadaa gowrgowracay. Maantana xitaa gogol nabadeed oo kalaa laga sheekaynaya. Markaa in adeer qofku intuu kuu jirsado ayaa loo jirsadaa. Ilmo muxubaynu nahay, ilmo muxubo. Isaaqa haddaad aragto waa reer muxubooda oo cadowgoog iyo nasteexoogaba dadkan aanay kala aqoonin. Waanan ka baxay in adeera ku socda.
Yaa ku xigay Muumin? Yaa ku xigay Khadar iyo Istaahil iyo Muumin? Qofkii soo horreeya u qaado.
Ma horreyne, anaa ugu horreeye.
War waana salaamay, asalaamu calaykum.
Ay, Muudka gale, muudka gale.
Calaykum salaam. Maasha Allah baa ka soo baxdo doonaysa inay hadashay, maxaad uga booq?
DC habaryartii maan arkayni, habaryar ku soco.
Way ka soo baxday.
May Khadar baan si intaas u warar yaan u jeeday ku socda.
Khadar ma joogtaa? Khadar telefoonka baa laga qaada caawe.
Oo nin anoona maqsinka ka baxin sideen u degaa?
Xajkiisu uga soo noqday sidiisii hore maaha, ku socda Khadar siduu xajku uga soo noqday sidiisii hore maaha.
Walaal anoona Maqsinka ka baxin sideen uga degaa meesha?
Maxaa dhacayna?
May caabi inaan fadhiistaan doonaya dee dad kale meesheeda inay helaan. Anugu magaan hadlay ma meesheeda inay dad kale chance
War anaa hadlaya, war Aniga hadlaya, war halka
Waa laga horeeye Muumiya baa iga horeeye.
War shaydaanka iska naara. Salaamu calaykum. Ii kale Khadaroo ku soco, Istaahil, Dr Muumin, Geedi, saasaa isugu xigtaa. Okay, Muuminoo ku soco.
Khadarow, meesha aad warka ka soo hesho waa inaad aniguna aan ka soo helo si markiiba mayga laygu dhiibo, garanaysa? Waayo dadka mayga jecel baan ahay. Markaa dee waa inaan farsamo keena aan ku helo mayga markiiba dadkoo dhan la jirsiiyo. Qolka habaryarta marka laga reebo, kuwa kale safkay geliyaan, aniguna ma jecli safka inaan galeen. Horta aad baan idiin salaamaya. Isku filanay, aniga adigu isku mid baynu nahay. Horta niyow waxaad moodaa meesha artaa waa iska yara shabahdaa. Ilaan waa reer Samatarnimada. Adigu ilaan qoladii kaabashka cuni jirtay ma tid. Somaliland wax waaliya qolyo kaabash cunaya kalluun, qolyahan kaabashkiiyo kalluunka cuna maaragt ee muxubadu iska hayso ee dadkaba iska jeclaanaya, siday u joogaan bay dadkaba iska jeclaanayaanba. Markaasay xitaa Chinese bay siinayaan dhalashooyin. Dowladba ma noqon karaan. Waxan waa in laga ilaaliyo wallahi dadka hawdka dege ee maaragtay hawdka kulaylka degan ee ummadahan la yaqaano ee ay isdilaan ee farsamadooda iyo filinkooda fahmaya, ma garanaysaa? Waa in la raaco. Dawacalay waxaa la sameeyey weliba markay dadki isdifaaceen si kale loo khiyaameyn kari waayey baa nabad lala galo, la yidhi heshiis nabadeed. Ciidankii waa la qaaday, waa kaa madaxweynihii kii ugu sarreeyey madaxweynaha baa ogolaaday. Markii ay qoryihii dhigeen ay yidhahdeen okay caawaan eeg, bal eeg hata eeg, waxay ku leeyahay ciidankiina waxa baanu geel baanu qalaynaa, hilib baanu siinaynaa, dadku waa ehel, shaydaan baa isku diray. Shaydaan ka eedeeyaan mogta shaydaanka laftarkiisu Caabi oo beri dhaweyto warqad buu isoo qoray, wuxuu yidhi dadkan Sooma Isaaqan igala hadal. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay dembi intay wax walba iyagu dembi shaydaanka laftarkiisii baa Isaaqa ka soo dacwooday.
Waxay sameeyeen bay shaydaanka ku eedanayaan.
Haa, wuxuu ku leeyahay khadiyaan baa ka taagan, uu yidhi intay balaayo oo dhan iyagu farahooda ku doontaan bay hadhowna ku leeyihin shaydaan baa sameeyey. Yani iyagaaba ibara buu ku leeyahay xumaanta iyo munaafiqnimada iyo balaayada iyagaan ka bartaaba. Imika shaydaankii baa la yaabsan oo intuu qalin iyo warqad soo qaata ka barta Isaaqan xumaanta iyo munaafiqnimada iyo musiibada, wallahi, iyo nacasimada. Eg, colaadna ma yaqaanaan, nabadna ma yaqaanaan, midna ma yaqaanaan. Colaad iyo nabad midna ninka raggana haddaad labada mid ka weydo, waxba ma galo, waxna ma gudo. Ninku waa inuu colaad maalintuu qaatana colaadda qaato, si Syria soo qaato, markuu nabad qaatana uu nabad qaato. Waayo haddaad colaadaada si saxa u qaadato oo aad qofka iska celiso oo aad xanuujiso, nabadda kale oo uu kula galo wuu ixtiraamaya. Colaadda looma qaato. Eeg, colaaddu aroos maaha. Meel horumarna laguma gaadho. Colaad waxaa loo qaataa in nabad lagu helo. Ujeedada ugu weyn ee adduunka colaadda loo qaatay, dagaalka loo qaatay, dadku u dhintaa waa in nabadgelyo la helo iyo in la is ixtiraamo. Eeg, marka ay saaqan dhibaatada ay saxo colaadii qaadan maayaan. Colaadii markay qaadan waayaan, nabadooduna yacyacood bay noqonaysaa, because maxaa lagu ixtiraamaya shalayta markii laysiinayo waxba layskama leeyahay. Marka calaa kulli xaal, sheekada ugu dambaysan waxa weeyaan, niyow, waddankan nina dhalasho ma siin karo, qof kalena lama keeni karo. Ciddii af qabaa'ilada intii iska diiday, eeg meeshan Warsangeli iyo Dhulbahante oo iyagu iska diiday oo iskaga tegoo cidina siinaynin, iyagu dhalashadoodii way soo celiyeen. Iminka sidaa baasaboorka Yurub aad adigu u celiso dhalashada, baasaboorkan Yurub iminka warqad baad buuxbuuxinaysaa, dhalashada waad iska celinaysaa, deetana waxaa lagu odhanayaa okay, nabadgelya, diyaaradaad fulaysaa, dib dambe uguma soo noqonaysid. Haddaad tidhaahda ii soo celiya, lagaa yeeli maayo. Iyagu markaa warqaddii way buuxbuuxiyeen, way iska soo celiyeen, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Yaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay waa Isaaq iyo Samaroon iyo Jilib Ciise ka mida oo qoladaa Mamasan la yidhaahdo ee Jabuuti xaaraanta ku haysata, Jilib ka sii mida iyo nimankaa la yidhaahdo Samaroon, beelaha kala duwan ee Isaaq, Gabooye, xoogaa yaroo Caraba oo Berberiya area deganaa, Hindi adigu yaroo collection oo meesha dadkii waddanka deganaaya iyo yaroo Yamaniya, wax noocaas way jiraan. Yaa soo raacay? Madigaan. Yaa soo raacay? Gahayle ayaan u malaynaya isaguna dhinaca adigu iyo Ugaaslebe iyo
Foqashini.
War Surre ku dar, Surre.
Suruu halkay ka degaan Somaliland?
Maalin dhaweyd maanad arkin oday Surre ah xanaaqay oo ka xanaaqay odaygii lalahaa dhalashu haystaa oo yidhi anaa deegaanka u dhashay
Gaadsan baan ahay buu dhahay, muu odhan Sure, Gaadsan.
Ma dir buu maya dhegeyso.
Gaadsan.
Maya, ma qabyaalad buu wax ku doonaya? Wuxuu leeyahay dir baan he wax laygu siiyo, mise waddankay degan yihiin oo degaan ku leeyihiin?
War gaadsanku gaadsanku way jiraan badan ka Hargeysa baan arkay niyo anagoo.
Laga siiyey meesha xagaa.
Waar waxa Hargeysa, waar Hargeysa layne, annagu Helsinki baanu ku dhalanay, ma miyaanu sheegan karraa markaa?
May, nimankaas Surre iyo nimanka lagu biyomaalka gaadsantu ku ay ka mid yihiin dee deegaankuma aha Somaliland.
Dee deegaankuma laha.
Niman Suraha ka mid oo Cabaas leh, Cabaas Muuse baa Ceerigaabo degan, beriga Sanaag Hadaaftimo.
Kuwaasi dee kuwaasi xaq bay leeyihiin, kuwa halkaa degan xaq bay leeyihiin, laakiin qof meel kale ka yimid anigu
Kan ka yimaada Hargeysa ka yimaada yidhahda waxaanu degnay generationo fara badan, miyaana iyagu dhalashada xaq u lahayn?
Ma laha.
Waar ii warrama, ii warrama.
Solow ma laha, because dhalashada Somaliland degan
Deegaanku miyiga xaafad ku leh waa midhmidh jooge.
Waniyow Jenaraal Focus miyaan ahayn Qofka halkaa saaran waniyow qolkii miyaad adna lagaa xidhay Jenaraal
deegaanku meel Gabiley degan yahay?
Afar xabood degeni maaha dad.
Fogosow?
Mayme, kuwa lagama hadlaya. Anagu waxaynu ka hadlaynaa markaynu qabaalnimo ka hadlayno, waxa weeyaan dadkan meel kama soo galaan. Marka waxa weeyaan
Soo dhawow Imaan Ducaaley.
Dadka noocaas oo kale Somaliland deegaanka kuwan baa dhalashada qaadan kara. Mid inani keentayna dhalasho annagu uma hayno, mid ay oday
Kuwii habluhu dhaleen, kuwii habluhu dhaleen, Muuminoo suutan la yidhi maaha aabbaa lagu noqdaa Somaliland.
Maaday kaa magansanayaan carruurta iyadu markaa bal wuxuu ku hadlaya.
Kuway habluhu dhaleen waa kuwa ugu horreeya u baahan in la dilaba.
Waad iska hadlaysaa wallahi, waad iska ciyaaraysaa bilaah.
Kuwa Absamiyi baaba ka xaq yeeshay kuwaas, kuwii habluhu dhaleen.
Wallaahi billaahi tallaahi, waryaa.
Wallahi waad iska dhaaranaysaa bilaah, hablaha maadaa haddaa kaga xaqle.
Kuwii bas Kuway habluhu dhaleen kuwa ugu horreeya u baahan in la laayo weeyaan, waddan kale laga masaafurinayo.
Ka hadle.
Iyaguna
War horta maqla, war horta maqla.
Magaca Ilaahay horta dhegeyso.
War horta maqla.
Gabadhii Gabadh horta dhegeysatee, aan hadalka dhameeyey, sugdee.
Horta hay maqla.
War heedhaha, may maqlaysaa?
Hadalka dhameeyey, suga.
Muuminow, hadalkaaga dhammayso, dabeeta hadal baa kugu xige. Haddaa sheeko ka dhigtaan waxay way waalanaysaa.
Waaye. Maya, hadalkayga dhamaysanaya dee. Iimaan baa soo gelayso, iimaan baa dhaqankaagii beryay kula fadhiisatay.
Baryahan waxay wadaa maxaa la yidhaahdaa, arrin kale eh.
Maya, adigii beryahan kula fadhiisatoo dhaqankaagii bay qaadatay, mogta.
War annaga hana waalina, annaga hana waalina. Carruurteeda cawliyahan baad u diidaysaan dhalasho.
Weliba habaryaray Weliba habaryaray, wallahi haddaan idinka laydin layn oo laydinku odhan qarankaa dembi ka gasheen oo dad kalaa badisay, nasiib baa leedi.
Awliyaana waxay noo keenay waa kii.
Idinka laftarkiisa imika ogow, annagoo aqoonsi baanu helay, cidna u joojin mayno. Idinka laftarkiina maxkamadaha laydin saaraya sababta aad dadka kale u badiseen ee aad qaranka Somaliland u badin weydeen.
Waar hablaha Waar heer dhegeysanaayo, hablahana raaciya waxaanay ay leeyihiin carruurta yada inaadan or raaco u tagtee.
Su'aalaha laydinka weydiinaya.
Ha noo imanina, ciyaal cadwaanina baa wadataa anaan leeyahay.
Yaa kula jooga dee markaad leedahay
Waar ukaadi imika, iyagaa lacagta bixiya bay horta ukaadi. Aqoonsi waa soo wada
War war ciyaal.
Niyow hablaha idinka xaqlee gala muudka niyow.
Aqoonsi waa soo wada Oo meesha adigana waxa lagu dhiibay baalkii balaa ku ciyaar.
Yani tuurina admin baa la yidhi.
War dumarka qalbada jabaysee.
Admin baan idin adminkan ayaa wallahi inaan idin daadin doono haddaad carruurahayga ka dhammaan weydaan.
Beela ku ciyaar. Oo Somalilandna dee adminkaaba laydin dhiibi doonaa bade.
Maxaana loogu dhiibi waaya?
Bilaayo bilaayo talaahi bilaaya baana haysataba.
Marka la gurmanayaba meel walba inan baa ordayso, idinkuna waad is wada gaabisaan oo dabadaa giijisaan, hadhowna niinii baa noola imanaysaan oo carruuraha iyagaa doonaysaan inaad sharciyada kala dagaalantaan.
Laa inaydaa waxba Xitaa lacagta maydaa bixin jirin, xitaa lacagta maydaa bixin jirin.
Dee inaadeer dee ciyaalkiina midiyey sitaane, maxaa la sameeyaa?
Dee mindiyana ma sitaan carruurta iyada, annaga waa Somalilander, midiyaa u sidanaya.
Allah bisika yaasir, ilaahu naga badbaadi.
Somaliland bay joogaan.
Wareer anigu mid baan kuu sheegaya. Carabtu waxay dhahaan, ma taqaanaa? Waxay idhahdaan
War heerde iimaan ducalay macalinkan muud gelay inaade.
Carabtu waxay idhahdaan
Kan muumin soo ma aha, wuu hadal badan yahay.
War Khadarow ka soo baxniyo.
Carabtu waxay idhahdaan iqtil, waxay idhahdaan iqtil alxabash, uqtil alxabash qabla iqtul alxanash qabla alxabash bay idhahdaan moogta. Intaanad xabashiga dil bay idhahdaan, intaanad maska dilin.
War anaa kuu sheegaya, anaa ku baraya.
Marka imika waxa weeyaan
War aan ku barayso, اقتل الحنش قبل اقتل المولد قبل الحنش. اقتل المولد
War maxaa naga galay waxay carabtu tidhahdo, annagu ma carab baanu nahay?
Ya alla garay xagaa ma ku soo barateen?
Carabtana nagula wareegaysaan maxay ahayd?
Ma maxadkii baa ku soo barateen horta carabiga?
Yaalahan bal eega dadkan iyo carab xayeysiiskan.
Ma horta maxadkii bay ku barteen miyaa talo?
Dee haa, maxaad ka carabta iskaga dhigi jireen.
Dee caabow, dee caabow, caabow sama nihin dee carab.
Carab ma nihin. Caabow Adigu waxaad ku daaday tuuri baad ku habsantay, carab baanu.
Iimaane. Soo kuwan islaantii tolmoon inagu noqday.
Khadarow Haa.
Dee haa, maanta toban bay noqon.
Imika wararkaynu kala qaadanayna, Khadarow ka soo bood. Waxaan
Waliyow janaraalkan dawacada sitaa miyaa laga xidhay qolkii?
Ma halkan ku sheekaysa cabaar iska sheekay.
Ilaa iyo xalay baan baafinayo, waan waayey qolkiisii oo hawl baan wadnay oo hawshii, war miyaad ka dhuumatay hawshii niyow? Jenaraal Dawacoy.
Xalay soo kii soo jeeday ee maxaa la yidhaahdaa, qolkiisa furnaa.
Xalay
Ah, ka gabo, ka gabo, ka gabo, booyaday la wareegaysa, booyaday la wareegaysaa, ka gabo.
Hadda xalay to
Imanay waan shaqadii baan ku noqday beryahan baan fasax baan ahaayo, ilaa October ma shaqaynin moogta. Markaa haddaan ku noqday, maantaan ku noqday, waqti baan u waayay moogta.
Haye.
Ma soo furin maanta qolkii, ma soo furin dee, laakiin hawshu waa dee hawsha dee adigaan kaa war sugayey. Aniga maxay ku xidhnaa?
Dee aniga waa laygu hawlo badan baa laygu xidhay oo arrintu ma fududo, saynu moodaynay way noqon weyda, ma garata? Wadankii wuxuu noqday wadan istaraatiiji ah oo adag oo sharci leh oo u dhaqmaya sida caalamka.
Kow taa waa ku ogaaye waxaasaa
Dee markaa
dee awalba caynkaas u ahaaye, awalba caynkaas u ahaaye adiga.
anigowda aniga wayba ila fudud, waxaan islaa wax yaroo iska fudud oo sidii berigii hore unbaa yar akoonka ii furo hooya oo dee sheekadii waxa la
Soniga xalay kuu sheegaya iimaanay, may maqlaysaa inaade?
Haa.
Hal maxaa la yidhaahdaay, waddo kalaan soo marayaayo, aad degdegina u kaadi inaade.
Waddo kale maxay inaadeer?
Waddo kale maye, waxaan intaad hawsha aad wadeen xalay ee sheegayseen, wixii kale dee aad ka shaqayseen waa okay oo taa ma sheegin, laakiin si gaara baan doonayaa maxaa la program dhan baa halkaa kuu soo dhigayaa, dabeetana waxay ku anfacaad kala baxaysaa.
Waa sax in adeer, kolley dee waxaynu doonaynaa un dadkeennaa dhibaataysan uun inaynu wixii daaynu ku tari karno ku tarno, wax kale meesha ma yaalaan. Saaka xitaa nin baa haraad u dhintay Cibraana oo tuulo yaroo niyo magaceedu igu yaro adag yahay oo halkaasa lagaga soo qayday. Dadkii way dhimanayaan in adeer, wallaahi way dhimanayaan dadkii way dhimanayaan, ilaah baan ku dhaartay. Marka maya, dowladdu kolley ma garanayo de in adeer, kolley dowladdu dee maalin dhawaad waa tii wax wax
Oo laisku baxo dowladda, culamada, shicibka.
War awalba dadkeena innagaa u gurman jiray moogtahay.
Eeg,
Awalba niyo dowladda waxba Somaliland awalba inaga meesha gurman jiray.
waa inay team samaysaa ma
Haddaba dadkii ugu maaragtay wanay
In adeer inagu maxaa inagu maxaa dowladda inaga galay? Dee dowladdu kolley waa tii halkaa ka hadlaysa.
iminka meelaha kale team baa la sameeyaa.
Innaga maxaa inooga meelayaa? Dee qofkii wax ku darsan karayo in adeer, dadka haddaynu dhowr booyadood oo biyo ah diri karayno, dee inaad ifkeena iyo aakhiradeennaba waynoo wanaagsan tahay.
Mashruuc kalena uma jeedno iyo NGO-yo iyo riwaayadii la mateli jiray iyo wixii isdaba jiitankii iyo lacaga la lunsado iyo waxaa inagu kama shaqaynayna. Marba halkii la yidhaahdo halkaasaa ugu daran baynu inagoo halkaa joogno dee halkaa uga dalbaynaa dhowr booyadood oo biyaa, insha Allah, haddii Ilaahay dee uu isugu keen waxeeyo. Marka dee kheyr Allaha ka dhigo. Luuqaynu kasoo wada hadlaynaa.
Haye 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 haye. War cabo, wada hawshaada dee, hawshaada wado.
Haa, war waa sidaas in adeerayaal.
Adiguna ii soo dhigay caabiya waxaad sheegayso.
Waaye soo dhawow ninka laado Khadrow, ka soo bax haddaad joogto.
Waaree dhawaan dhawahaye, waan idin salaamay.
Warka dabadda iyo gudahaba naga anigu arrintan Somaliland isugu hambalyeynayso kobi maxaa la General Focus baan u arkay, waan shakiyey, bal ku soco.
Oo inaan maxaa la isugu hambaliyeeyey? Odaygiina waaba soo noqdaa la yidhi ee ma maqasheen?
Haa, uu yimi, saaku yimi.
Dee General Focus war buu na siiyey haddeer, wuxuu yidhi odaygu war wuxuu yidhi meeshii lagu oran jiray Eeraan ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa yara soo socota.
Waar Cisaamow.
Iiraan baa xaggee soo socota?
Cisaamow, su'aal su'aalihi aan ku weydiiyey maxaad iga soo jawaabi weyday?
Waddanka labaad.
Miyayna ictiraafaysaa?
General Focus baa warkaa soo tabiyey, wax fahan inaadeen.
Yaa.
Walaal, su'aashay weydiisay.
Luuqa soniga kuu soo dhigay.
In adeero horta wixii malaawaalay naga daayo. Halkan dad waaweyn baynu nahay oo siyaasadda faalleeya. Weligiin xayeysiiskana inaga daaya.
Horta mana fahantay waxaanu kaala hadalnay?
Waaqicana inooga sheekeeya.
Okay, waaye, ku soco Khadarow.
Horta caawa waxa ugu weyn in nimankii Villa State oo isku haysta in Xalana waad gelaysaa iyo ma gelayo, ma gelaysid, iyo waad ka soo baxaysaa iyo kama soo baxaysid. Wararka kaasaa ugu muhiimsan. Xasan Sheekh ciidamadii Xalane laba ciidan baa ayaa haysta. Qola xagga hoose ayay ka haysataayoo ciidamada dowladdu waxay joogaan jabboyntiga laga gelayo, xagga laga sii gelayana waxaa jooga qolada Afrikaanka ah. Marka labadaa ciidan waxaa u dhexeeya in yaroo jamboynti oo madhan oo yar ayaa u dhexeeya. Marka kuwii siri ka soo baxa meeshii Afrikaanka ee uu ku jiray matala imika Xasan Cali Khayre waa la celiyo, wax lagama baxaysid. Qaybta kale magaalada ka yimi ee doonaya meesha inay galaan ee uu ka mid yahay odaygii madaxweynaha hore ahaan jiray Sheekh Shariif, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Rooble. Muudgal qofkaasow muudgal dee. Kuwaas ay ka mid yihiin na waa loo diiday inay galaan meeshii inay galaan Xalane. Waa kuwii xalayta joogay ee ka soo baxay ee xalayta ka dhex hadlayay iyo Sheekh Shariif oo ka maqnaa oo iminka doonay inuu galo. Marka Xasan Sheekh waa badheedhay, wuxuu yidhi waxna kama soo baxayaan, waxna kama gelayaan. Hadday iman weydeen Villa Wardhiigley oo halkaa ay gula shir weydeen, halkiina ku jira buu yidhi. Qof ka soo bixi karaa ma jiro, qof geli karaana ma jiro.
Marka ma waxay diidaan inay tagaan Villa Wardhiigley?
Haa, Villa Wardhiigley ilaa xalayto way diidanaa ilaa xalayto inay tagaan, waayo iskuma aaminayna buu yidhi. Labada nina de meesha ugu baarqaban baa diidan, kuwa kale walba waa iska candho dhexee. Siciidan iyo waxa diidan iyo Axmed Madoobe. Weliba Siciidan wuu sii tanaasulaa oo wuu ogolyahay, laakiin ninka diidan waa Axmed weya. Iiraan halkaa ma tegayo haddii wax walba dhacaan. Xasanna wuxuu leeyahay anuu halkaa ma tegayo, halkana mar haddaan madaxweyne ahay aan waqtigii iga dhammaan, halkan ha laygu yimaado, shirkana halkan ku qabanayna. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii Xalana galaa kama soo baxayaan, wixii doonaya inay galaanna ma gelayaan. Marka iminka meel bay isku urursanayaan, meesha horteeday doonaya inay shir jaraad ku qabtaan iyaga iyo ciidamadoodii. Halkaasaa loo diiday inay galaan odaygii Sheekh Shariif Sheekh Xamed iyo ciidamadii la socday iyo ninkii Rooble. Intaas waa intaa. Wararka dibadda waxaa ugu weyn Sacuudiga oo yimi Itoobiya oo kala hadlaya saldhig layidhi Itoobiya siisay ciidamadii Kasoo horjeeday Suudaan, iyo Masar oo doonaysa inay xaggan timaado, oo iyaduna ciidamadii Afrika markay baxaan, ciidamadii nabad ilaalinta Afrika dee doonaysa inay kusoo bedesho, oo weliba
Waa loo soo galay, kusii soco geedow inta soo baxayo. War may maqashaan? Manigu iga go'ay tolo mise waa Khadar? Haa.
Warni.
Haa.
Ku maqlaa waa bal ku soco bal.
Anigu Yah.
Anna niyo war baan hayaa, niyo war baan maqlay.
Ku soco intuu soo baxayo Khadar inaadeen.
Odaygii Deni Ha, odaygii Deni iyo odaygii Cabdimadoobe iyo Axmed Madoobe buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay labadii nin xabsi guri baa la geliyey. Markaa meel baa lagu xaraystay gebigoodiiba. Waxaa lagu leeyahay odaygii Xasan nacam nimankaasu dembi bay ka qaleen qaranka, waa inaan la ciqaabo. Markaa dee horta nimankii meeshaasu waaba waaliba. Markaa labadii nin waxa lagu leeyahay meel baa lagu xaraystayba. Dee niyow Xasankana kolley niyow, dee niyow mooyi odaygu mooji miyuu sirxan yahay, miyuu waalan yahay, miyuu dhiman yahay? Niman uu u yeedhay. Markaa niyow wuxuu isleeyahay malaa niyow how ummaddu ha isla gasho madaxa. Markaa waa sheekadan la yaabay.
Warniyow dadkeena reer Somaliland Geediyow,
Haa.
Nimankan waxaa u yeedhay oo u yeedhay ninka la yidhahdo James Swan. Horta niyow dadkeena reer Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu fahno meesha Soomaaliya la yidhaahdo madaxweynaheedu waxa weeyaan James Swan ninka la yidhaahdo diyaaradahan u diray.
Waa la socdaa, waa la socdaa, haa.
Isagaa diyaaradahan u diray, isagaa maaragtay kharashka oo dhan inay diyaaradaha kusoo raacaan, waxaan oo dhan isagaa u diray. Waa meesha ayana dhex yaqaylinaya. Oh. Ya marka meesha Soomaaliya la yidhaahdo waxa madaxweyne waa ninkan James Swan. Hadda imika waxaan oo dhan is wada haysta Xasan Sheikh iyo nimankan is wada haysta oo dhan. Hadda isagaa marka day isla fahmi waayaan waxba, isagaa u wada yeedhaya meelay ciidamadan yaryar AMISOM ee koofiyadaha greenka ah leh ay joogaan buu la isugu wada keenayaa. Waxa weeyaan Soomaaliya ciidamadeeduna waa AMISOM taa weeyaan. Waxaan kale oo dhan waa security. Imika kuwan Danay wato iyo kuwan Xasan Sheikh wato iyo waxaan oo dhan miyaad arag kulligood iyagoo gacmaha kor u taagtaagayo AMISOMta baadhayso, iyo Xasan Sheikhanoo gacmaha kor u taagayo oo baadhayo la baadhayo gacmaha kor u taagayo, iyo ka ra'iisul wasaaraha la yidhahdo gacmaha kor u taagayo la baadhayo, iyo Danaygan iyo Axmed Madoobahan, iyo markay arkaan AMISOMtan gacmaha kor u taagtaaganoo jeebabkooda la baadhaa. Marka sida caadiga dowladda caadiga ah Soomaaliya meeshan ka talisa oo jirta waa infoyga Qaramada Midoobay weli la baaraya, miyaad aragteen? James Swan weli gacmaha taagaya miyaad aragteen? Xamar dhexdooda ciidamo baaraya. Isagu isagaa meesha madaxweyne ka ah, ciidamadiisan AMISOMtuna iyadaa shisheeyana iyagaa meesha madaxweyne ka ah. Waxaan kale oo dhan waxay ka yihiin male gebigooduba. Marka horta dadka reer Somaliland xitaa markay yidhahdaan madaxweynaha Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha, waxaan oo dhan waa bog weeyaan kulligood. Xitaa ninkan Fiqi.
Taa anigu Haa, taa anigu waan ogahay. Saddexdan bilood oo imika hadhay ama labada bilood, dunidu waxay leedahay firaaq baa dhacaya. Waxaan ku uri haddii intaasi dhacdana waxaa lagu celinayaa, maxaa la yidhaha, dee UNT hoos tegaysaan.
Imikaba indirect bay hoos tagaan, haddaba way hoos tagaan oo James Swan kan baa infoy u soo
Dhaqaalihii la geliyey haa, dhaqaalihii la geliyey waxaa la doonaya inay kor u socdaan. Marka minus bay kusii socdaan. Marka inagu taasi waabay noo fiican tahayba. Xasan weynu shaqadiisa qabsan. Markaan taa ku dhaafninayo, anigu war yar baan hayaa. Aan nimankii odag yaraa Sacuudiga loola jiray wuu cararo, wuxuu u tegey Maraykanka. Ilma adeeraya.
Kuma?
Maraykanka markuu tegey wuxuu yidhi: "Maraykanow, Somaliland sidii Yamantoo kale annaga faraha Soomaaliya nooga qaad, annaga iyo Turkiga sidii Yamantaanu shaqo ka qabsanaynaa." Marka Sacuudiga waxaa lagu yidhi: "Caadimada dhulka dhig, Somaliland maaha sida Yamanta oo kale." Halkaa wayla fahantaan baan malaynaya oo waxay isleeyihiin dhinacan
Si fiican, si fiican ku soco.
Si fiican.
Haa, oo waxay isleeyihiin Turkigii iyo Sacuudiguba waxay wadnaha farta kaga hayaan in xaggan miisaanku u ciiro odaygii Trump iyo maxaa la Netanyahu israacaan. Marka waxaa lagu yidhi: "Arrintaas kama samayn kartid Sacuudiyow, xasarad kama kicin kartid barigan Afrika, siiba Somaliland." Taa intaasaa iga soo gaadhay.
Oo Sacuudigu wuxuu doonaya halkaa uu kusoo hungoobay iyo Turkiga. Cyber meeshan la yidhaahdaa ma dal baa niyo? Bal iga jawaaba dee ee Qubrustan kale.
Ma Serbia, ma Serbia sheegaysaa, Serbia?
Cyber meel cyber meesha yare qaybna Turkiga
Cyprus meesha la
Cyprus, Cyprus.
The Cyprus kuma isku mid un.
Ya.
Waa isku mid labada wadan.
Dad Turkiya iyo dad
Midna waa Carab, midna waa Carab, midna waa English.
Dahaye qaybtan Greega raacsana waa tee?
De waa isku mid un, waa Qubrus. Carabiga Cyprus af Ingiriiska lagu dhahdaa, Qubrusna af Carabi baa lagu dhahdaa.
Haye, qayb baa jirta dal madax bannaan oo kale oo Israa'iil iyo Greeg iyo raacsan, qaybna waata Turkiga raacsan.
Waa Qubrusta laba dhinaca.
Haa, marka taa iyo Greegii anigu xogtan hayo toddobaadyadan iminka aynu ku dhex jirno arrimahan aynu wadnabay dhinac ka soo gelayaan sida loo badinayo qolyihii baa sheegaya aynu dagaalka ku wada jirnay. Mayla socotaan?
Hay hay.
Haa.
Maya, waxyaalo badan baa jira oo waxyaalo badan baa soo socda haddii Ilaahay ka
Maanta waxa soo kordha calanka Somaliland oo AU-da laga taagayna, maxaa ka war ka haysantaa?
Taa waan arkayna.
Waan arkay inaad
Taa waan arkayna, laakiin weli
Telefoonka naga qabo.
Weli waxaa
Khadar adiga soo noqdee.
Taa waan arkaynaa, laakiin anigu wax i caddeeya maan araga, dee social media baan ku arkay. Marka wuxuna ilaa la caddeeyo lama oga.
Waa proof, laakiin in laga qaadin kale waa shirkii Afrika UN-ka ka socda meesha ka inuu ka bilaabmay u malayn maayo, laakiin
Waa dalka 55aad bay noqonaynaa. Qof baa marka hore lahaa 54 bay noqonaynaa, 55 bay noqonaynaa.
Inkastoo dowladdii Soomaaliya ka qaylisay xasankii telefoonka soo waalay Etoobiya la yidhi, anigu Addis Ababa la hadlay.
Ma jirto sanga farasow meeshan waa meeshan James Swan ba ayaa haystee reer Soomaaliya
Laakiin dee waa iyagu waxa ku jiraan, waan ogay, chapter 7 waxa la yidhahdaa under United Nation bay ku jiraan, kamay bixinba.
War horta ninkii dhegeysta, ninkii Fiqi iyo Xasan Gurguurte maalin dhoweed waxa lagu leeyahay waxaa loogu yeedhay Xalane. Odayaasha dee Maraykanku xaggaana way joogaan dee.
Qolkii.
Waxaa lagu yidhi horta faraha kala baxa Somaliland. Horta meel dambay ka hadlayaan miya aragteen? Iyo hanjabaadii iyo cagajugleyntii Fiqi markii isha loo soo buuray meeluu ka hadlayo dambe waxaa lagu yidhi hawshan aa wadaan ee dagaalkan iyo muxuu ahaa jabhadeyntan iyo balaayadan iyo qaskan aa wadaan, waddankiiniba waxba ka qaban kari weydeen. Waddan kale oo degan oo dadkoodii ammaan haystaan baa waxa gelinaysaan walaaq. Waa Fiqi, waa Xasan.
Laakiin Isagii baaba dhibaato u timid hadda oo dee Xasan mandatekiisii 2 bilood baa u hadhay. Doorashana kasoo fool cadda.
Maya, labadiiba waxaa lagu yidhi war labadiiba
Isagii baaba dabaqsanba hadda.
May labiyo sagaashan 92 habeen baa horay, 92 habeen.
Ha, labadiiba.
Gebigood ba markaa meesha doorasha ka dhacda ma rabo Xasan in xoog ku haysto doonaya.
War labadii Ha Labadiiba, ha labadiiba waxaa lagu yidhi edab yeesha, waxaana wadaan dhaafa ilaa nimanka soo waa nimanku waa finished.
Horta qolku sidan maaha, qolkii waa la isdhegeystaa. Nin walba markaaga hadal, qof walba sug markaaga markay ku gaadho ayuu qofka kala hadlayaa, layskama barbar hadlo. Marka qolka horta saa marka loola socdo nimankiinaa cusub ee aan qolka la haysan.
Protocolka la ilaaliyo, okay.
Markaa waa laguu dhiibayaa, markaa ayaad adiguna u baxaysaa, adna markaagaad u baxaysaa. Nin walba markiisuu sugaya.
Waayahay.
Iminka xaaladaha ugu weyn waxa weeyaan villa Wardhiigley, meeshii iminka Turkigu markab baa taagan Dekeda Muqdisho. Markabkaas iminka 3 xasho ayuu taagan yahay. Markabkaas hub buu sidaa baa layidhi, weliba hub waaweyn buu sidaa. Meeshii wax ka samaysanayey ee Shabeellaha u dhoweyd ee oo ay nimanka Al-Shabaab isku haystaan buu doonay inuu ku xariisto. Halkaa wuxuu doonay inuu ka sameeyo saldhig weyn. In markabkaasina iminka shaqaalihii dekeda geliyey 3 xasho may gelin, qof shaqaala oo shicib ah ama rayid ah muu gelin. Markabkaasina sida wararku ay sheegayaan waa markabkii militariga ee dee waa walba dagaalka oo meesha marayey. Marka Masarna iyaduna waa kuwii ciidamada ina tusayay dee ay keenaysay. Marka xaaladdu iminka joogu wuu isbedelay, xaaladdu sidii hore maaha. Innaguna iminka dhinac baynu kaga jirnaa, caalamkuna iminka haddaad dee egaska aad eegtaan, caalamku wuxuu noqday laba gruub buu noqday, gruub dhinaca iyo gruub kaloo dhinaca. Marka gruub waxa u weyn dee Chinaha, gruubna Indiya iyo Maraykanka iyo ayaa iyaguna gruub kalaa iyo Israa'iil iyo dad kale. Marka inaguna dee waynu ku dhex jirnaa. Marka xaaladuhu sidaas weeyaan. Ictiraafkuna dee tan hore aynu haysano mooyaane qaar kalena way imanayaan. Weliba wiigan iminka soo dhow haddii Ilaahay ka dhigo oo Afrika iyo Yurub.
Khadarow, Khadarow, intaan kasii bixin madaxweynaha maxaa xog laga hayaa maanta?
Madaxweynuhu dee uu inoo yimi, waxaanu la kulmay, shirkii buu furay toddobaadkan, shalay inuu qabsoomo ay ahayd buu furay oo markiiba uu hore ka galay. Marka dee shirkada uu koleyba dee la soo hadlayna waa wararkaas way imanayaan, waa la shaacinayaa. Warar kalena kole way imanayaan oo intaan Rabadaan la gaarin, wiig baa Rabadaan ka hadhay, wiiggaa iyo Rabadaanta dhexdeedaba warar waaweyn oo inagu aynu ku faraxno waynu helaynaa. Waayo caalamkii wuxuu kala guurayaa laba laba meeshiina waxay noqotay deg deg bay wax walba u soconayaan, oo sidii hore dee awal sanadaha wax walba sanaday socon jira awal, laakiin iminka aqoonsigeenii siduu u yimi dowlad walba way degdegaysaa. Iminka diyaarado badan oo Gadar ay leedahay waxaa la geeyey Xamar bay ka degayaan, Turkigu waa kan ka degaya, Masar waa soo socotaa. Marka waxyaalo badan baa jira in oo deg deg loo sameynayo laleeyahay ka gaadha ka gaadha meel walbana iminka waa loo dabamaraya.
Iminka Adaa ku haystee Turkigii iyo Mara iyo Sacuudiga oo wada socda waxay ku hirdimayaan dhinacana Israel waa ka tegay ra'iisul wasaarihii, waxay ku hirdimayaan in odagan Trump la yidhaahdo bal arrintan naga yar deji, oo bal qolo waliba waxay isleedahay adigu dhegta kuu soo dhawaato. Halkaa maxay kula tahay?
Interference in yar, in yar interference ma idin dhex galaa in yar, daqiiqad daqiiqad ma less than a minute. Calanku wuu saaran yahay, calanka Somaliland, calanka Somaliland uu saaran yahay, maaha AI maaha, caadi buu saaran yahay. Inan baa taagan oo hoosta sawiraysa. Ku socda walaal.
Waan ku arkay taasi AI maaha, halka African Unionka soo maaha
Wanoga aba sama walna hadlo wana sheegin sunan yahay.
Waa African Unionta weeyaan.
Ah, maaha AI, waa caadi kaasi ah.
AI maaha, waa African Unionta, way ku qoran tahay, Xabashi bay ku qoran tahay, waa meesha ka sugan.
Calanka Uganda.
Maaha African Unionka, maaha wadaday saaran tahayba, wadada maaragtay meeshan isku yimaadaan.
Halka ay
ciidda meesha ciidda lagu tukanayo maaragtay. Wadooyinkay saaran tahay yani. Calankaa wadooyinka saaran.
Halka ay Halka ay difaansiyo.
Calankuu saaran yahay, anaa soo eegay warka. Xasanna wuxuu sheegay wadamo badan oo gobolka ka mid ah inay aqoonsanayaan Somaliland ayuu hadda waraysi laga qaaday, meel wargeysa laga qaaday ka sheegay, ma garata? Marka war Salaamaya.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Wallaahi waxa wargeys hadda waxaa soo egtan Shiina Culay soo eega, macnaha page-kiisa hadda waa isagoo soo qoray, xitaa Xasan baa waraysiga bixiyey.
Filinjo waa ku salaamay.
Wadamo badan oo waxa weeyaan gobolka ah ayaa Somaliland macnaha aqoonsanayay buu yidhi, taas oo waxa weeyaan khatar weyn lagu sii macnaha, ma garanaysaa? Marka calankuna wuu saaran yahay oo waxa weeyaan macnaha, laakiin waxaa lay sheegayay in buuq ka yimi oo waxa weeyaan Soomaaliya iyo wadamo badan oo kale oo ay kamid Jabuuti ay kamid yihiin ay buuq ka keeneen oo adigu wax dacwad ay ka gudbiyeen oo laga dejinay oo lay sheegay, ma garata? Laakiin wuu saarnaa calanku.
Laakiin waxaan Filinjo maqlay anigu ma 18ka Somaliland ku beegeen ictiraafka Somaliland Ethiopia.
Marka Magacaabay gobolada inta waxaa niiga daba geenaya wadamada Xasan Sheekh Maxamuud muu magacaabin, uu ka gaabsaday, laakiin waxa weeyaan arrinta noocaasaba waraysiga laga qaaday uu ka sheegay.
Waxa weeyaan meel walbuu saaran yahay.
Waxaana soo qoray Shiina Culay baa hadda soo qoray, dad kuwo kaloo badan baa soo qoray. Xitaa wargeys
Inoo saara dee, inoo saara warka haddaa haysaan Xasan Sheekh hadalkiisa.
Marka waxa weeyaan bal soo eega insha Allah taala
Naga daaya Kutenko, inoo saara warka, inoo saara dee wararka noocaas oo kale dee meelahana laga sii daayaa. Sii daaya.
Niyo horta Xasan Sheikh bad buu galay. Anigu waxaan u arkaa Etoobiya inay keentay. Xasan Sheikh waa kii Etoobiya tegey, Abiy Axmed waa kii haddana intuu ka cararay Masar tegey. Ogaada, Masar markii uu tegey Etoobiya war bay soo saartay. Etoobiya waxay tidhi Masar waxay doonaysaa inay go'doomiso Etoobiya iyadoo isticmaalaysa dalalka gobolka. Marka Jabuuti waxay Masar la gashay heshiis dhinaca amniga badda inay badda saldhig ku yeelato. Soomaaliyana waxay heshiis kula gashay inay ciidamo u soo dirto. Eritreana waabay taageertay, saldhig military bay ku leedahay. Suudaanna way joogtaa. Okay, marka Etoobiya gebigeediiba maxaa u hadhay? Waa Kenya oo aanay xuduud ballaadhan ba lahayn iyo South Sudan.
Waxay noqonaysaa in la go'doomiyey markaa Etoobiya. Marka Etoobiya iyaduna iminka tallaabooyin bay qaadaysaa Soomaaliya kullida. There's no, marka taasi waa very clear. Aniga taas sidaan anigu turjumaadayda waxa weeyaan Etoobiya waxay ka falcelinaysaa waxya dhaqankii Xasan Sheikh iyo Masar iyo dagaalka ay Masar ku jirto. Anigu saan u arko weeyaan. Marka
War Somaliland waxay socotay, Somaliland waa ku jirta.
Doctoro, waxa weeyaan meeshaan iminka ka arkay waxay ahayd Maskala Dhabaabay baa la yidhaha magaciisa, haddaad garanaysaan. Dhinacan Boole loo socdo waa dhulka meesha ciidda lagu dukanayo, waa wadaduu saaran yahay yani.
Halbowlaha wadadii halbowlaha.
wadadana hadduu saaran yahay waa qasab wadadii halbowlaha dee.
Waaryaadhaheen ma ismaqlaynaa?
Marka meel walba in yar, in yar sug walaal, walaal, in yar isug imaan walaal, waan kuu daynaya. Meel walba hadduu halkaa saaran yahayna meel walba uu saaran yahay. Wadada hadduu saaran yahay, meesha shirku ka soconayana uu saaran yahay, waa qasab.
Insaanow, dad Addis Ababa jooga adigu miyaad weyday, miyaad la wacdo?
Warheeda baliyar kaadiya inaade balii kaadiya kaadiya may maqlaysaa? Anaa idin fahansiinaya waxa wax yar ii kaadiya. Waxaa jira oo Somaliland iyo mar walba ka qayb geli jirtay shir amniga Geeska Afrika lagaga hadlo oo Etoobiya inaga dhexeeyey oo aynu ka wada hadalno, oo marka shirarkaasi dhacayaan qayb baynu ka ahaan jirnay. Si dabeetana shirkaasi imikuu dhacayay mala socotaan halkaa wayla fahanteen soo maaha? Oo amniga Geeska Afrika iyo argagixisa lagaga wada hadlo qayb bay ka ahaan jirtay Somaliland. Marka waxa dhacday shirkana waa ta lagu qabanaya meesha. Marka waxa dhacday shirkaasoo soo socda calankana waa ta la saaray Jabuuti oo ninkan Canfariga meesha jooga iminka joogo iyo haddaa la ka dhigo iyo qoryo kale ayaa iyo Soomaaliyadii iyabaa mudaharaad waday. Marka Fariisi bay waxay soo qoreen in la yidhi talaagadii geliyeen, hoos bay u dhigaan oo kale arrinta in Somaliland kasoo qayb gasho. Marka waynu ogaanaynaa ilaa berito waxa ka soo baxaa. Mala socotaan in maadereya in qoladan diidan ay ku guulaysato arrinka hoos loo dhigo.
Caabiyow, shirka amniga markay Somaliland ka qayb geli jirtay maxaa calamka loo suri waayey berigii hore Addis Ababa oo dhan?
Dee haa, laakiin waxaa dhici karta arrinkaad sheegaysana Etoobiya inay dhoolatus ka dhigayso oo ay ku jirto meesha oo ka faa'iidaysanayso oo siyaasad ahaan iyaduna u muujinaysa halkaas. Waa muud yarkan sangow, sangow muud gal. Yaa hadlay? Ma sangaa mise waa fogaan arag?
Anaa hadlaya, isaguna muu ka baxsan yahay.
Haa, ku soco markaa fogaan aragow ku soco, Abakorow adna ku soco markuu dhammeeyo Finije, dabeetana Iimaan baan siinayaa, dabeetana Muuminna baan kusoo celinayaa Iisaan.
Dee anaa kasoo horreeyay dadka oo dhan ee waa xay Xagaad xagga dambe dhigaysa Aniga.
Ku soco. Waaye ku soco. Waaye adiga caawa marwoba keligaa baa joogtay, ku soco.
Dee haa, ad kaa daaya dulmiga marwooyinka. Wadinka caruurahana u diidayay sharciyada. War heedhe, nimay ahow, nimay ahow, ilmaadeerayaalow, horta meeshii waa la isugu yimi baa layidhi Etoobiya, madowga wixii loodhan jiray Midowga Afrika, ilaa Qatar baa kasoo qayb gashay baa layidhi. Waxalaaliyo wixii soo
Dee qolka kolleefkana qarxiyo walaalayaal, meel reer Somalilandka caawa mee kolleefkana inoo qarxiyo, ribostiga taabto, inoo sheergareeya. Ku soco Iimaanay.
Wax allaale iyo wixii isu keen xulufaysanayay meeshaasay isugu yimaadeen baa layidhi. Halkaa waxa la isugu yimi lagu karkarinayaana waxa weeyaan waa sidii Somaliland looga hor iman lahaa, loo cunaqabatayn lahaa. Innaguna halkan un baynu akhil isagaga sheekaynaayo, waxaynu nidhaahnaa un waa la yidhi, ma ogtahay. Inaynu xaqiiqda wajahnana way wanaagsan tahay. Inaynu ka sheekayno gacan uur ku jirta iyo waxaan indhaheenu arag oo aynu iminka muddadii ay Israa'iil ku dhawaaqday inayna ictiraaftay ee ay telefoonka soo qabsatay, markii dambena wasiirka inoo soo dirtay, waxa ka dambeeyey dee waa 2 bilood, waa bishii markaasii dhammaanaysay iyo 2 bilood oo kale, isku 2 bilood un dheh. Amarow xaasil waxaynu sheegaynay inuu madaxweynuhu berrito baxayo, wax Ibrahim Code la yidhaahdo soo saxiixayo, tiina may dhicinoo ma hayno. Maalin walba waxaynu halkan isugu niyadda isugu dhaqanaa inay Maraykanina ictiraafayo, soo socdo, soo guuxayo, inay soo guuxayaan Etoobiya. Etoobiya markaynu leenahay waxbaa soo guuxaya, haddana waxaynu aragnaa iyadoo kuwa inagu cadowga ah la shiraysa oo la sheekaysanaysa. Haddana xagga kaleynu ka rognaayo, boga wacan baynu ka eegnaayo, intaynu laabno boga xunba waxaynu nidhaahnaa waxa weeyaan iyagu ku xumeynaya iyo sidan uga jeeday, warna uma hayno wax looga jeedayo waxaan la karkarinayo. Anigu waxaan isleeyahay halkaas sidii Somaliland loo cunaqabatayn lahaa ee Waxeedana khayraadkeedana loo guran lahaa uunbuu adduunku ka shirayaa oo la karkarinayaabaan anigu isleeyahay. Kuwan kale ee iyagu waxa ma haystaan, awalba la haystayaal bay ahaayeen, hadda iyagana waa la haystayaal. Wax alaaliya wax macnay leeyihiin ma jirto. Laakiin la haystayaashii dushaynaga haystay ee Carab lahaa iyo bele iyo baas iyo Maraykana iyo wax daran iyo wax daadays ayaa horta arrimahan dusheenna ku shaxaya. Dee Ilaahay khayrka ka dhiga ee malaawaalka intaynu iska dayno, indhaheennaasi waxay arkaan aynu wax ku qaybsanno, iyoynaan iska malaawaalin ee waxay noo soo guuxaysa heblaayo heblaayo. Dee heblaayonka inoo soo guuxaya maxaynu ififaalahooda u arki weyn? Ilaan adduunku waa ficile, ficil inamay tusin. Kuwa kale inaga soo horjeedaa maalin walba ficil bayna tusaanay ku dhawaaqaan. Waxay noo sheegaan maalin walba inaydaan tallaabo qaadi karin. Saaka waxaan daawanayay kilib lai soo diray oo fiqiyo Turkiga kala wareegay hub waaweyn.
Iimaanay iimaanay Iimaanay, mid baad ku saxsan tahay, taad ku saxsan tahay waxa weeye Sacuudigu wuu tegay Etoobiya, wuxuu kala hadlayay inaanay arrintaa aynu sheegayno xaggeeda u dhaqaaqin, mashaariicna ku bedelato. Qatar lafteedu waa doonaysa, xuduudkay ugu jirta. Imaaraadkii oo laleeyahay qoladan Suudaan buu xan ay soo geliyeen oo uu ka taageeraana, waxay doonayaan inay garbiyaan oo kala saaraan Etoobiya iyo bahashi. Sacuudiga iyo ugu tun weyn iyo Turkigana ilaa Maraykankiibii u cararayeen oo doonayeen inay yidhaahdaan naga yar haki arrintan, oo waxay ka baqayaan miisaanku inuu dhinaca kale u ciiro. Marka in dagaalna lagula jiro waa xaqiiqo, waad ku saxan tahay, taa ku soco marka.
Haye, waa saxe, dagaal waa laynagula jiraa. Saaka waxaynu ognahay inuu Sacuudigii wasiiruu soo diray Qatar. Iyagu ma Midowga Afrika ka tirsan yihiin? Maxaa keenay Midowga Afrika? Ila waa kuwan Midowga Afrika kasoo wada qayb galeen oo wada joogaan. Xasan Sheikhanaa sheegaysaana leedihiin meel bacid ku xidhan wuu soo duulo, wuu joogaa. Addis Ababaa la isugu wada yimi iyo meeshii xaruntii Midowga Afrika. Waxaan oo dhan oo loo wada damiyo digleeyahay ee la karkarinayaa ee loo cararayaana, shalayna indhaheenna inagoo ku daawanaynaba MOU-gii meel walba laga degay oo dal walba la yidhi, maxaan idhahdaa, ayay arrintaa kuma dhawaaqi kartaan.
Arwaan ku salaamay Caabiw.
Iminkana dee dagaal baa laynagula jiraaya. Madaxweynaheenu kolley isaguna dee waa socsocday oo kolley dee dalal badan waxaan u malaynayaa dee way is arkeen, laakiin soo inuu wixii ay iska arkeen iyo xaqiiqda jirta madaxweynuhu soo inuu inala wadaaga maama malaawaal un baynu ku noolaanaa, dabeetana qalbigun baynu isu dhisnaa. War in adeer aynu xaqiiqda wajahnayay. Horta malaawaalka inaga daaya iyo Khadar miyuu ka tegay halkan? Mee Khadar? Khadar rusheeye mee? Maalin walba wuxuu yidhahdaa berito intanoo waxaa soo damiyey inta
Qadar wuu degayo, way ka mikrofoonka bay dhowr jeer ka jiidheen. Waxaan malanaya uu soo yar carburburayaa, ku socdo soo
Khadar rusheeye mee horta? Khadar rusheeye ilaa iyo Maraykan.
Nio iimaantan maad naga qabatid niyow.
Imaanay, aniguna update baan idin hayaa badan ee hadalka ila siiya wax yar.
Walaal in yar.
Niyow iimaantan naga qabaniyow.
Inaan rushada iska daayo, aynu xaqiiqda wajahno. Waa dagaal baa laynagula jiraa, dagaalkaa sidii aynu uga bixi lahayn iyo sidaynu yeeli
Waaya Imaanay.
War shirkan Midowga Afrika adduunka oo dhan baa kasoo qayb galay.
lahayn Aynu tabaabushaysanna inaadeer Madowga Afrika adduunka ma
China jooga.
Waayahay.
muxuu uga soo qayb galay?
Macal Israa'iil baa joogtee midowga imika Israa'iil maxay ka qabanaysaa?
Israel way joogtaa mar walba walaal.
Ma ka mid baa?
Waa Israa'iil
Mar walba iyada, mar walba way joogtaa.
Ha dhamayso.
Midowga Afrika kuma jirta shirkan. Shirka Midowga Afrika la yidhaahdaa, aynu xaqiiqda wajahno. Ku socdo, ku socdo.
Maya, waxaa jira goob joogayaal baa jira iimaanay, goob joogayaal baa kasoo qayb gala.
Haye. Waayahay. Muuminow, inaadan iyar baan doonaya halkaa inaan ka qaato. Horta waxaa idiin sheegayaa Gadar waxa weeyaan Israa'iil waxay ku soo ogtay kiis baa lagu soo ogay inuu macnaha Yuhuudda aad u necab tahay, kiiskaasoo cunaqabatayn lagu saaraya haddii macnaha la saxeexo macnaha arrinkaas oo mooshinkaas laga keenay. Taa markaan ka imaado, waxaan kale idiin sheegayaa horta marka koobaad arrintaa ay ka hadashay waxa weeyaan Iimaan xagga propagandhaha iyo beenta iyo waxaan jirin. Dadkan waxa weeyaan macnaha Soomaaliya iyo waxa noocaas u dooda maalin walba qolalkooda way kaga sheekeeyaan waxaan jirin, waxaan waxa weeyaan macnaha xog aan macnaha wax allaale wax sal iyo raado leeda aanay jirin. Marka innakana aqoonsigeennii Israa'iil aynu ka helnay waxa aynu ka joognaa waa adigu 2 bilood bay u sidaa. Wax kastana macnaha sideed bay u socdaan. Imaanka madaxweynaha Cabdiraxmaan waynu ka warhaynaa, shaqadiisu wuu wataa. Shaqadiisu wuu wataa. Maraykanka oo kale waynu ka warhaynaa, hay'ado badan oo xagga aqoonsiga Somaliland ka ololeynaya oo u doodaya oo macnaha uu hayargareeyay baa jira oo Maraykanka kaga ololeynaya iyo aqalka waxweyne Congress iyo halka ka ololeynaya sida aqoonsiga aynu heli lahayn. Sida imanka waxweyne waraysiga uu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud na waynu ka warhaynaa. Wuxuu yidhi dhowr wadan oo waxa weeyaan gobolka ka mid ah ayaa ayaamaha soo socda Somaliland aqoonsi ka heli doonta, taasoo caqabad iyo midnimada Somaliland Soomaaliya ku noqon doonta. Taas markii wariyuhu weydiiyey lagu yiri wadamadu macnaha waa kuweena, wuxuu uu ka gaabsaday magacyadanu sheego, balse laakiin magacyada la sheegaya waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale, Etoobiya lafteeda. Waxaa ka
Wargeyska waraystay magacii anigu wargeyska
Ilaa waxa weeye waan soo eegayaa hadda, waan soo eegayaa. Waxa weeyaan wuxuu yaallaa halka Shiina Culay page-kiisu yaalla. Waan soo eegi doonaa, telefoonka laan ahayne.
Marka horta hawlo badan baa socota. Reer Somaliland haddaynu nahayna waxaad moodaysaa waxoogaa degdeg ah inuu inagu jiro, oo degdega waxa weeyaan maxaa macnaha markiiba laynoo aqoonsan leeyahay? Madaxweynuhu meelihii uu tegey wixii uu kala kulmay muxuu u sheegi leeyahay? Caalamku sidan uma shaqeeyo, siyaasadduna macnaha sidan uma shaqeyso. In madaxweynuhu meeshii uu tagay iyo wix kastoo uu soo galay inuu markiiba yidhaahdo sidan iyo sidan baan halkan aan tegayo, waxan baa laygu soo yidhi waxaanaa soo socda. Waxani waa itusoo itaabsi. Madaxweynaha wixiisu waxa weeyaan 9 bilood oo Israa'iil uu la waday macnaha heshiiskan aqoonsiga aanu kaga helnay, wadahadal uu kula jiray, wax allaale wax xog aynu ka haynay ma jirin. Laakiin maxaynu ku war helnay? Waxaynu ku war helnay maalintii aqoonsiga ay nagu dhawaaqday. Iminkana waa sidii oo kale, waxaa jira xogo badan oo inaga qarsoon, laakiin markay finalka yimaadaan insha Allahu tacaala waxa weeyaan aynu ogaan doono. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, war degdega iska daaya oo wax walba macnaha degdega ku raadinina. Meeshii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd bay wax marayaan. Aqoonsigu waxa weeyaan meel walba waa gaadhay, magaca Somaliland meel walba waa ka dhacay, cadowgii iyo wixii Somaliland ka soo horjeeday meel walba waa ka ooyayaan. Waxaana waa biicolaashi, waxaanaad yaacaya Turkigan yaacaya iyo waxa weeyaan ma garanaysaa Gadartan iyadiiba macnaha cunaqabateynta imanka in la saaro waxa yaro jirta iyo Sacuudigan iyo waxaana waxay sheegayaan ma laha. Marka dadka niyadda waxa weeyaan yaan laga xumeyn, waxa weeyaan ma garanaysaa idinkana niyadda yaan idinka xumaanin. War meel fiican ba waxay noo marayaane, aynu waxa weeyaan guulaheena ku faanno oo waxa weeyaan maqshiriya maqribna ka ridno oo ka xunta waxa weeyaan dhagaha aynu ugu ridno sida caadiga yimaana. Markaa inaan inaga daayaan waxa weeyaan niyad jabka macnaha shacabka iyo dadka waxa weeyaan intaba aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay Filijow. Waxaan kaa codsanaynaa intaad waan ku soo qabanaya yar degto, ciwaanka noo soo eeg wargeyska.
Way Way way.
Ha, war nin baan doonayaa maalin dhaweedaanu ballanay. Arag Weeraro ma joogtaa? Ha, Arag Weeraro habeen dhawada waynu ballanay toddobaadkii, maanta berito waa Jimce aynu ku ballansanay. Maxaad haysaa?
Waad arkaysa shirkii golaha wasiirada, madaxweyne waa ka soo qayb galay Sabtii, haddana fasax baa la galay, waa la fasaxay shaqaalihii dowladda. Kolley waa iga haysa baan filaya, wax weyn baa soo socdee. Sababta loo fasaxay Sabtidii haddana kulli waad fahmi karaysaa baan malaynaya. Marka diyaargarowga halkaas howlahaas
Ma jira ma jira arrinkaa fasaxu waa dhawo woo jiraa.
Waa jira, absolutely, aad iyo aad. Marka kolley ballantii xogta resource waad iga haysaa.
Waa mahadsantahay.
Wareere Waa saxay. Horta anigu hal qodob baan ku xoojinaya. Aniga horta eeg, boolisku waxaa jira marka imika kiis ay qaab ay boolisku wax u baadhaan ama dadka dambi baadhaa. Tusaale ahaan, qof baa meel la dilay, dabadeetana cid allaaliya meel allaaliya meel loo raaca baa la waayey, kiiskii wuu dhaqaaqi waayey. Wejiga labaad ee looga gudbaa waxa weeyaan in la yidhaahdo yaa ka faa'iiday qofka dhimashadiisa ayaa looga gudbaa. Marka qofka faa'iidada koobaad ka helay ayaa wuxuu noqdaa qofka laga shakisan yahay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa jirin oo uu yahay waxaan jirin oo ay cadowga Somaliland ku ahaa guulaysteen. Arrintu hadday sidaa tahay, maxay 24-ka saacadood la qaylinaya ay Somalilandna u aamusan tahay? Waxa weeyaan haddaad aragto qof aamusan waa confidence hawshiisu wataa, ka qaylinayana arrintu waa laga wataa. Iminka maanta o dhan qof ay soo garaacayo aan u yara kaadi garanay magaraysa. Marka anigu 100% waxaan u arkaa in wax maanta laga welwela aani jirin. Midda kale, dee 34 sannadood baanu 30 sannadood baa iyadaan cidibana aqoonsanayn aanu la soo jiifnay, ma iyadoo dalal qarna aqoonsadeen ba ayaa propaganda wax nagaga qaadaya. Waxbaba miyaad haysin? 5 26-kii Diseembar ka hor maxaynu haynay dee horta? Marka adeer, shaydaanka iska naaro, arrimaha inoo dejiya. Wargeyskana waa ka daba tegaya.
Ma muuminow, ma jiro dhibaato kale. Waxaynu eegayna un toddobaadkii dhammaanayay maka maxaa soo kordhay, maxaa caqabaday nagu soo kordhay, dagaaladii aynu ku jirna xaggay marayaan, dee arrimahaasaynu isweydiinayna. Marka dee xaq baynu u leenahay xataa dagaalada nalagu wada inaynu iska wareysano. Marka Abokor ma joogtaa? Abokor nin magacii uu bedelay, telefoon buu galaa Abokor. Qofkee baa ku xiga ku soconaya? Arag Weerar ma ku soconaysaa mise waxa kaa horreeyey?
Waa ku soconaya aad iyo aad. In badan baad isugayay su-aashan baan doonaya inaan kaaga jawaabo. Nin horta waxa weeyaan dadkan waxaad moodaa in aanay inay falanqeynayaan danaha dowladaha kale. Wax allaale wax Somaliland ugu jira aanu garan maayo iyo muwaadiniintooda inay falanqeeyaan heshiiska Itoobiya ee ka dhexeeya Sacuudiga. Waa interest dhaqaale, 140 milyan bay haddeer sii marayaan. Xidhiidho ganacsiyo kuwa beereed baa jira.
Dowlado iyagoo kala dana bay haddana kala istiraatiijiyad iyo kala policy leeyihiin. Inagu dowladahaas haddeer iyagu danahooda Soomaaliya kala shaqaynaya, innaga qaar baa danahooda inagala shaqaynaya oon isku dannahay. Markaa sabab dadku ugu mashquulaanba Soomaaliya dowladaha wax weeye saaxiibka la ah, innaga shaqadeena maaha. Innaga qaar baa saaxiib inagoo danaheena daaynu ka shaqaynayna. Inagu tiifiyada intaynu soo tubnada oo odhan mayno halkaa iyo halkaasaanu maraynaa, sababnu dhahnaan ma jirto. Ictiraaf bay kuwaasi haystaan, dowladay la saaxiib yihiin, inaguna dowladaynu saaxiib la noqdo ictiraaf baynu haynaa. Marka inaguna danteena raacno oo waddan waloo xidhiidhkiisa diblomaasiyadeed iyo danahaynu labadeena dhinacba ay tahay inagu soo biiray inuu focuska saarnaa weeye. Anugu fiq iyo fuur muxuu ahaa xub caaro wax allaala iyo wax waxa weeye dad cambuurada laba gobcod ku sito halkaa jooga oo iyaga laftoodu waxa weeye u raadsanaya inay protectorate u noqdaan, maxaan ku idhahdaa, Qaahira ama ilmo Alu Sacuud u noqdaan. Sabab aan time ugu luus karayaanu garan maayo. Anu ilma Nebi Aadankaa kale ay ee haddii aan la idmaayo waxa weeye Hindiya le le haddii aan la idmaayo Greek le, Ethiopia le, Emirates le, Cyprus le, Dominica le, Maraykan le, kuwa ayaa doonaya inaan focuska saaro yaa ulu halka ay marayaan. Marka dowladuhu waa isku dhoofi karaan iyadoo
Halka okay, halka markaad marayso abti arag weerarow, qoladii qoorta miyaa la jebinaya? Anigu dagaalkaas hadduu bilaabmaan shaki ka qabaa.
Yaa la weeraraya marka?
Se arrinka xal baa laga gaaray, waad ila garanaysaa nimankii Farisiin nimankii Farisiinta.
Halkee la halkee la weeraraya marka? Halkee weeye? Farisiinta wax weeye nimayahow, waxaad moodaa dadkeenu dowladnimada haddeer inay nagu cusubtahay, say 60kii dowladnimada way nooga luntay ee odayaasha looga xaday. Iyadoo la weeraray xarumihii nukliyeerka Iiraan ee Farisiinta ba haddana shirku ka socday Cumaan oo Maraykankii wada fadhiyeen iyo haddii la idmaayo Iiraaniyiintu. Waladeeg adduunyadu iyadoo isdilaysay haddana dhinaca kale diblomaasiyadda ay ka shaqaynayaan, xisaabtamayaan. Haddii haddeer caawa ay isweerarayaan Israa'iil iyo Iiraan, innaga shaqay noo taalla maaha. Danahooda iyo badbaadadooda iyo istaraatiijiyada ku dagaalamayaan. Laakiin innaga iyaynu ishaynaa inagu weyn Soomaaliya ishaynaa. Soomaaliya intayna soo weerarto ma inoo iman kartaa? Maya weeye. Miyuu jiraa waddan waddan kale dowladnimadiisa iyo sovereigntigiisa u ilaaliyaa? Maya, ma jirto. China intuu nagu soo duulo miyuu odhanaya Soomaaliya kama goyi kartaan oo sovereigntiga ma ilaalin karaan? Maya. Darab badan baa dowladaha innaga xidhiidhkanada kaga xidhan. Maraykan ma ka soo dulboodi karaa? Maya. Taiwan buu weerari lahaa hadduu innagana soo weerarayo. Sovereigntigiisu ilaalin lahaa, waa ka sheeganaya. Xamar buu u ilaalinaya sovereigntigooda iyo territorial integritygana ay ka sheekeeyaan. Ilma adeeryaal, waxyaabaha aynu doonayno waxa weeye waa inay fahantaan. Iyadoo la weeraray waddanka la yidhahdo Gadar, la weeraro Israa'iil weerartay, baa maalintii dambena ay wada hadalla ku lahaayeen maxaan ku rahdaye Emirates ay ku lahaayeen, maxaan ku rahdaye Israa'iiliyiinta iyo Gadariyiintu. Haddee waddan dhan baa waddan kale ku duulay oo dad shir u socdo iyo diblomaasiyadda ku xadgudbay, haddana waa ti la wada joogay. Marka innaga mar haddaan xoob caaray nagu soo duulaynin oo awood iyo itaal lahayn, marnaba ha ka fakrina arrimaha cagajuglaynta ee haddii aan la idmaayo ee brobagandada ay la wareegayaan. Innagu inaan mikrafoon noqonin intay Masaari soo duusho innagana soo weerari mayso. Haddaba fiirsada, China iyo dowladka ka shisheeyana hadalkeeda badaa, halkaa ha ka qayriyeen, halkaa haynugu jireen. Innagu danaheena iyo dowladnimadan raacdana, diblomaasiyadduna way shaqaynaysaa. Ku soo celi.
Caabiyo, waad maqan tahay malaha.
Aad iyo ninkii odaygaa malaha telefoon baa soo gala baan malaynaya. Sii wada qolooyinkiinaa kalaba.
Horta bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Aragweerarin yar baan odhanayaa intaad tiri baan kaa daba tagaya hadalkii aad tiri cadowgeenna. Horta knowing your enemy wax weyna moogta inaad garatid cadowgaaga stepkiisi iyo sidoo u socdo. Maanta aday ku heshiinayaan, maanta kuma soo weerari karo exactly because Puntland ama Puntland Ayaan raacsaneen. Strategic ali dhul isku dhow ma nihin. Kuma soo weerari karo Soomaaliya, kuma soo weerari karto. Jabuutina dee dowladaha kalaa degan, toos uma weerarayso except through Ethiopia. Muxuu ula heshiinayaa ninkaa la yidhaa Saciid Deni? Maxaa loogu yeedhaya oo la sasabanaya oo loogu yeedhaya oo la leeyahay niyo nala heshii? Waan ka baxay arag weerar.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta waxa weeyaan dee inagu ma nihin dad curyaan oo meel ku xidhan oo ama jeel dad ku xidhan oo container ku dee afduuban oo maaragtay hostageris ma nihin. Iyagu intay wadaan ba inagu aynu wadnaa, laakiin inagu afka ka odhan mayno. Iyaga yaa nafta u keenay marka Deni loo yeedhaayo? Arsenal soo ma joogto?
Haa, war telefoon bay soo galeen, may maqashaan? Telefoon bay soo galay.
Ah, waa ku maqlayaa.
Caadi caadi oo iska maqnoo inaadeer.
Su-aashaa
iska maqnoo yar.
Insaano wax weeye, inagu de wax weeye so haddii cid walba loo yeedho, iyaga iyo cadow ku ah, Arsenal ba cadow ku ah. Hadda halka waad ila fahantay baan filaya. Muusaadna wayna la joogtaa. Marka waxa weeyaan innaga lafteenu shaqadeena dhinac kale aynu ka qabsanna, albaabka dabadiisa inuu soo istaagin iyo gurigiisa. Iyagoo ha firigfirigleeyeen, howlahooga ha wateen, innaguna cid allaala ciddii cagaha goynaysa waa ku soo riixayna. Marka innaga lafteenna ha ka dhigina dad inaynu nahay container ku xidhan. Aad baan islaam.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa ku soco, maxaa lagu yidhahdaa, boqorka ma boqorkan iyo uu ku soo qortay ninkii la odhan jiray
Waan ku salaamay caabiyow. Horta aad baad ii salaamaya arar warar iyo dhammaantiin. Horta maanta gelikii hore mashabida uga Africa Addis joogay uu ka taagnaa calanku, calanka Somaliland uu ka taagnaa. Sawiraana waa laga qaadayay, laakiin markii dambe ayaa la dejiyey. Gelinkii hore uu ka taagnaa calankaasi, dadad ka shaqeeyeyna way jireen, howlo jeegaamaysi oo kalena way socotaa. Itoobiyana hubabkii ay nasaaridu soo bandhigtay ee Somaliyan keenayaa iyo wax lahayd ayuu hiidku ka gaaray. Hawsheedaa kalena way wadatay. Israa'iilla maalmahan calitariye ayay Etoobiya oo ay ku kacsanayd oo hubo badan iyo waxa u soo rartay. Jeegaantu halkaa way ka socotaa. Siyaasaddu toddobaad basay tahay mayna toddobaadka kale si kale ay noqonaysaa, caabiyow. Markaa halkaana howlo way ka socdaan adagi. Soomaaliyana way iskaga khaldantay oo hubkaa nasaaridu ay maanta soo baldhigaysay Etoobiya hiidka ayaa ka gaaray. Calankaana qolooyin Etoobiyaana taagay. Markii dambena Jabuutiya waxaa ka yar carooday Soomaaliya oo waa la dejiyey calankaasi. Maanta iyo aan ma ahayne caadi buu u jiray, wax jiray buu ahaa. Waqtigii la dejiyey xitaa waanu la soconay, wax jiray buu ahaa. Dowladaha isku jeegaanta weeyaan Israa'iil iyo Etoobiya iyona qolooyinkan kale ee Sacuudiga ee tegey na weli wax uga hirgelay ma jirin. Inay Israa'iil ka baawar weyn tahay kana siyaasad badan tahay baa halkaa ka muuqata Addis Ababa.
Marka baasukow, qolyahan awalba dagaalkayna gula jiraynu ogeyn ee Sacuudiga, Qatar hadday noqoto waxaan oo dhan iyo qolada ragda in la sido ee marba qola tuurta ku qaadanayso maca Turki ku dar. African Unionkii shirka Afrikadaba waxay loobay bay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan. Maxay ka wadaan halkaa? Waxay isleeyahan laydinkaga awo iyo xulufi ka qabaan miya?
Kolley jeegaamay Kolley Itoobiyada dad badan baa kusoo noqnoqonaya oo
Abilow, aad baad umahadsantahay.
Xulufo iyo jeegaamaysi ka wada ee laakiin Israa'iil toddobaadkana hub badan bay u keentay Itoobiyada. Itoobiyaduna xagga Calitariya iyo waxbay u jeedaa ciidan Tigray joogaa laga saara lahayd toddobaadkan. Arrintaana Imaaraadka iyo Israa'iilba si fiican bay ugala shaqeeyeen, si fiicanna way uga caawinayeen. Wax walba wax badan bay usoo rareen, shirar badanna wuu u socday. Kolley arrintaasi qolooyinka isku jeegaanta ee haba lagu noqnoqda ee Etoobiya salkeega lama gaaro. Waa dad diblomaasi oo gaangistariin oo Xaggana kay qoslayaan hadafkooga daneedna wata, ma fahanti? Inay xagga diblomaasiga iyo siyaasadda qaar ka isla wadaanina Israa'iil noqonaysa u badan tahay.
Waa mahadsan tahay. Abalo, ma joogtaa, professor?
Aad baan idiin salaamayaa si
Bal warka Kenya, miyuu waddankaaga maalin dhaweed intuu bannaankaisi soo taagay ayuu dhowr iyo 50 xildhibaan haddana wuu aamusa. Bal maxaad war haysaa? Wixii aad war haysee kalena noo ablaable.
Horta warkaygu ma badna. Dee intaad ka hadasheen aan idinku soo gaadhay unba run ahaantii.
Codkaaguna wuu yar gaaban yahay baad moodaa.
Okay, waa runtaa, waa runtaa. Ma badna dee intaad haysaan in ka badan run ahaantii oo badan maan hayo. Dee sirtu aad bay u xadidan tahay. Arrintaa aad iminka ka hadlayseen ee ugu dambeyseen idinka soo gaadhay baa ta ugu muhiimsan ay tahay oo calankeenu ka babanaya maanta halkaa uu madaxweynuhu.
Mikrofoonka ku soo dhawow, Abalow. Marka taabata haddeer caadi buu ahaa, haddana waad ka fogaataad moodaa. Muud baad gashay, ka soo bax. Bal qofka xagga sare saaran niyo maxaa ugu qoran? Ma Ismaaciil baa? Bal Ismaaciil oo ka soo bax muudka intuu soo noqonayo Abal.
Ismaaciil, bal ii warrama, waan salaamay.
Ha, waa kan soo noqdayba Abale. Abal, imika waa lagu maqlaa, ka soco.
Ma lay maqlaa iminka?
Ha.
Dee horta war aad u fara badan oo sidaas ma hayo. Warka ugu dambeeya dee ugu farxadda badan waxa weeye dee ta madaxweynaha inaynu ka hadallo. Run ahaantii waa la xadadeeyo inaynu run ahaantii inagu ka sheekayno, dee halkan WhatsAppkana kaga hadallo run ahaantii ma mudno ayaan u malaynayaa. Taa ugu muhiimsan ee hadda waxay ahayd taa Addis Ababa iyo calankeena ka babanaya iyo dee bahdilka ninkii lagu sameeyey baa run ahaantii oo isaguna meesha dhex fadhiya. Halkaa wixii kasoo bixi doona bal waan eegi doonaa oo dhagaha loo taagaya. Ta arrin kaloo cajaa'ib ah oo aan maanta la yaabay baa waxay tahay hees fanaanka ugu qaalisan, ugu magaca dheer la Israel ayaa wuxuu inoo soo qaaday hees buu soo qaaday ugu ducaynayo Somaliland. Heestaasi dee way qaraxday oo already milyanay maraysa. Ha.
Adkaat.
Ya, uu leeyahay ilaahow, ilaahow, ilaahayow, Somaliland kun intaasoo milyanoo intaasoo malaa'iga baalasheeda oo ku ilaaliyo oo ku difaac.
Way badan yihiin weliba Heesuhu.
Ya, hees aad iyo aad, aad iyo aad already milyan maraysa.
Warniyo anigu Waxa iga yaabiye inaad Abilo waxbaad xasuusisee.
Hees.
Waan dhammaantiin idin weydiinaya, markaa qaadataan balaa ii sheegi doontaan. Dad aynaan isgaadhin oo aynaan shaqo isku lahayn oo waxaan ku ii kala dee shaqada aynaan isku lahayn oo xitaa isafaqoon ayaa maalin walba intay soo taagan xalay oo u dambeysay meesha ka qunuud.